Calaykum salaam, soo dhowow.
Dhawaay, waan salaamaya shacabka Somaliland.
Waa kaa qaadnay. Waay, soo dhowow. Seed u aragtaa WhatsAppka saa ugu yara jir, seed u aragtaa wixii ku dhacay Soomaaliya?
Wallaahi waxaa la yidhi dee waan ku faraxsanahay, waayo isagoo madaxweynuhu sii dhaardhaaranayey, dadka Soomaaliyeed buu ku kicinayey, haddana ninkiibuu meeshiisii ugu tegay, ka waran.
Waa garta.
Weliba falanqada waxaan kuu sheegayaa xabashiga sida loo falanqeeya dad ogtahay.
Mee Twitterkaan arkay, Twitterka laga ruwaydsanaya arkay.
Haa, mee dadka afxabashiga si afxabashiga ku hadla si falanqeeyeen dad soo yaabi lahayd.
Waay, inoo sheer garay dhammaantiin barnaamijka. Waay.
Marka wallaahi wuu isfahmay odaygu, nafsi badan uu galayna uu helay, ma garatay?
Marka waa nafsigii Somaliland laga galay baad leedahay.
Oo nafsigii Somaliland laga galay weeyaan, isagoo Soomaaliya oo waddankiisii jooga ayuu waddan unahay sheegay. Waan ku faraxsanahay in la gumaysto maayo madaxa laga toogto baastarku.
Waay, saa igu yar jir marka intaanan qofkaa kale u dhiibin. Mursal, may maqlaysaa WhatsAppka?
Maqlaa weli.
Waay, soo dhow WhatsAppka. Axmed ba.
Aha, waa.
Mursal oo yar sugada, may maqlaysaa Axmedow? Alo, WhatsAppka.
Halo.
Ha, war waa nin kale. Waay, soo dhow.
Wadhow, aad baad mahadsantana.
Waay, maxaa ka dhacay Addis Ababa?
Dee neo maanta shirka Addis Ababa ka dhacay, horta marka laga hadlo dee qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland siday tahay, horta dee anigu fakarkayga markaan arko, Somaliland dee waa wadan abti Soomaaliya ee la siman. Markaa dowladii dee waxay Soomaaliya inagu wax shaqadeena maaha. Anigu waxaan ugu soo jeedin lahaa shacabka Somaliland inaanay dee wax Soomaaliya ay tiraahdo iyo waxaas aynu inagu inama quseeyaan. Marka innaga hoos u dhac ugu tahay inaynu Soomaaliya oo iyadu iska jahwareersano, intaasoo maamuli ka jiraan oo waxaan kudhi xaaladeeda aynu la socono inaanu ku mashquulno ku dhig.
Waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraa jiro.
Ha, marka waxaan leenahay Somaliland hore ha u marto, caalamka ha hiigsato, nidaamkeeda ha saxato. Marka Soomaaliya dee marnaba qof aan isagu waxba ku ogolayn inay inaguna ku mashquulo oo iyaguna inta ay xumad jabin ka helaan mashquulka aynu ku mashquulayno inaynu u joojinaba maahan ugu soo jeedin lahaa.
Waad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Inaan ugu mashquulayn inay jabeen baanu sheegaynaayo, god galeen oy madoobaadeen oo dhikar ku dhacay oo la handaraabay oo qoryo lala hor istaagay oo hooggoogii qiyaamoodii dhacay baanu sheegaynaa. Yaa annagoon dhibaataba nagu dhicin bay yidhahdaan. Idinkaa weligii ba helaya dowladnimadaad noo sheegaysaan Soomaaliya meeda tan qolalka lagu xidhanaya. May maqlaysaa, Mursal?
Maqla.
Waay, maxaa dhacay?
Si wanaagsan aan ku maqlaa kood.
Ay.
Wixii
Codkaa ugogo'aya, ku soco.
Codkii ma go'a?
Haddaan ku maqlaya, ku soco.
Hadda waxaan ku yidhi oo sirqi ma lahanti, laakiin meeshaan iyo karno Somaliland ba bartaanba ma laha.
Waay, dhigaa codkiisu waa ka xun maxaa ku jooga. Waay, nimcoy, waxaad tiri qolooyinka waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraa jiray. Waay, dhinacii.
Wallaahi waa lagu digtaa.
Waay.
Waxba ku daraa jiray. Maanta waa maalintaydii, faraxsanahay. Kursigii isagu fadhiyeyna Somaliland baa tegayso, kursiga marka horeba anaa iska lahaa.
Waan gartay.
Oo waa kursigii AU-da, anaa iska lahaa markii horeba.
Waan gartay.
Midda kale waxaan ogaaday nin hadlayay aragti mooyaane oo AU-da isna ka shaqeeya, wuxuu yidhi oo reer Somaliland Farmaajaan wada hadalnay saddex jeer, wuxuu ogolaa buu yidhi Soomaaliya in laga soo raro, maxaan ku dhahdaa, caasimadda, in madaxweynaha Somaliland la siiyo. Laakiin Xasan Sheekh markaan soo aragnay wuxuu ogolaaday buu yidhi in Somaliland la furfuro, isagoo ogolaa buu yidhi.
Waan gartay.
Dee isagoo furfur buu lahaa, isna Ilaahay baa furfuray.
Isaga baa ilaa qol ku xidhan.
Ilaahay isagii boqol intuu ku xidha xabashi madmadow hor joojiyey.
Qiyaamihii baa dhacay.
Marka maxaan ku dhahda, wallaahi waan ku faraxsanahay. Bal horta anigu waxaan la yaabanay, aqligan la yaabanay waxa weeyaan waddan dhan ood jaar tihiin ood u dhaaranaysay ood lahayd dagaalka ha la galo, ha la gumaatood haysay, haddana hoos tag maxay ku qabatay?
Waa Somaliland diidu. Somaliland wuxuu islaa intaad shirka tagto khudbad ka jeedi, waxaad tirahdaa Etoobiya waanu ogolahay deked, laakiin ay dalkaga soo farageliso, aqoonsi siiso, annagu taa diyaar kama yihin, intaasoo dekedood baanu leenahay, Abiy Axmed baan casuumayaa, Muqdisho ha igu yimaado, intaa dhamaysu lahaa.
Laakiin Laakiin Abiy Axmed markuu khudbaday muuna ku odhan maad ma daawatay?
Odayga Abiy Axmedna uu iska garto.
Maxaan ku dhaha, waddan aad xukumin, dal aad xukumin, hawa aad xukumin, ha sheeganin buu ku yidhi, suma ogid?
Isagu wuxuu hadlayba Xasan Sheekh Maxamed uu cadhaysnaayo, weliba de waqti dambe la soo daayay, waqti dambe wuxuu hadlayay baan filayaa 7 minute iyo wax buu hadlayay waxaan kaas.
Afartii maalin.
Waayo meesha ciidamay joogo oo laga dareeray marka usoo
Isagoo kuyuu ku jiro madaxa xoqaanay maad arkayn?
Isagoo forosna de Ilaahay amarkii xitaa makarafoonka markii dambe loo guran waayay, waxbaa ku dhacay.
Wallaahi bilaahi waxbaa ku dhacay. Midda kale waxaan la yaabanahay nimankan imigaad dhegeysanaysa ogaadayna Kenya jooga. Waxaas waa nacayb ya.
Ninkan habaaraya Madaxdii Afrikaanka oo dhan habaaraya.
Ee madaxdii Afrikaanka oo dhan baa seexatay oo warba uma hayaan taayide. Oo qoladii qoladii
Way way dhinaca kale way dhinaca kale ee Somaliland xusbigii buurta saaraa iyadoon kooba la taagnayn oo arrintii bilow noqotay, timekina iskurayo baan arkaa iyagoo mushxaradahay iyagana.
Dee waxaa la yidhi horta hawl aan dhammaan bay u farxaatay moogta.
Waan gartay.
Anigu gobolka Gabiley ka soo jeedayo, laga codayn maayo ilaa tayada ay noqoto gorba laga codayn maayo.
Xeerkiiba lama hayo, goormaa la codaynaya?
Dee maya, ma u dhacaysa horta xeerka noo hagaajiyo, dowladda xeerka noo hagaajiso, ma garat?
Kadibna komishinkaad sugaysa waqtiga doorashadu dhacayso.
Anigu 2 sano madaxweynaha loogu daraan ku odhanaya, 2 sana loogu darayaana.
Aad baad mahadsantay.
Adaa mudan.
Aad baad mahadsantay. Way tan Soomaaliya wuu sii dhex geli doonaa haddii laa yidhahdo qolooyinkan, laakiin waxaan doonayaa shacbigu shacbiga reer Somaliland, laakiin dadkan xusbiga Waddani u hadla waxaad moodaa inay yihiin dad caatifiina oo waxa xaqiiqda meesha yaalla, I don't know interestka ay ka leeyihiin, mid dhaqaalaa ma inay waqti isaga lumiyaanba, ma nafis siyaasadeed bay ka raadiyaan, ma dad xanuunsanayo iyagu isku daweeyaa, danay ka leeyihiin aanu garan maayo. Hadda tusaale baan siinayaa qolooyinkii baraha bulshada joogi jiray, 10 days baa kooma lagu jiray. Haddaa la wada hadlo, la qeyliye caawa doorashada way noo timid, waynu dhowaanay, aqalkii weynaa waa inoo muuqdaa, albaabka hortiisaynu taagannahay, goorteedu way soo fasaxday, u diyaar garooba doorasho ama dagaal. Hadda 7 sanaa loo soo sheegaya, 7 sana waxaa lagu akhriyay wixii ay ka dhaxlayna sidhi bay noqotay gaas. Aqalkii weynaa laguma tegey, dhiraa la koray, buuraa la koray, qardhaa la tegey, wax walba waa la sameeyey, xitaa Isaaq baa laga baxay, diintun baa laga baxay. Inkastoo haddaad nasabiyadaada ka tagto dee diinka baxta, haddaad nasabkaaga dooriso dee diinba ma haysid, kaadi ururtay baad noqonaysaa. Nasabnimadu waa DNA-ga wey. Haddaad nasabiyadaada dafirto, nasabiyaddu waa laba: mid waa ta waddaniga ah oo dalkaad ka soo jeedo, midna waa ta isirka ah ee Qur-aanka nagu sheegay. Ta isirka ah haddaad dafirtood ka tagto, dee diintiina waad isaga tagtay, waayo aayadkii Ilaahay baa ku qabanaya. Waa sababta abtirsiimada dee waxaynu gaalada kaga duwanay dadka maaragtay dee xuduuddii Ilaahay ka baxay, qof xuduuddii Ilaahay ka tegey baa. Qaar baynu ogin xusbiga Waddani ahaayo xuduuddii Ilaahay dee kama tegey oo lahaa annagu Harti iyo Daarood baanu Nuurisaaq ba mini arkay oo dee Ilaahay dagaal kula jira. Kuwiibaa intay imika u yimaadeen lahaa wax Isaaq la yidhaha ma jiro, baan Isaaqiisam annagu ma aaminsanin.
Baa inta koomadii laga soo baxay, I don't know, ma interest dhaqaalaha ku jira, ma nafis baa, ma caafimaad baa laga raadiyaa, baa waxay dhahan doorashadii aqalkii weynaa waa kaa, guurtidii way soo daysay, wallaahi haddaynu ugu dhownahay, gacantaana kaarhka ku haysta, taa kalena qoriga ku haysta. Adeer, qorigii qardhaa shaqayn waayey, kii buurtaa shaqayn waayey, waa tii Ilaahay Habar Jeclo waxa weye debdebis idinka dhigay, gawaarida laydinku soo guray, meesha laydinka rogay, waxba kuma haysaan. Xeerkana xeer xaafad iyo qoys iyo qabiil iyo reer iyo deegaan leeyahay maaha. Xeer waliba waddadiisu maraya, sida ilmaha lagu shintiriyo ee min habeenka uu caloosha gala ee looga bilaabo timeka 40-ka habeen. Ilaahay halkaa hadda waxa weeye risiqiisa siduu noqon doono, halkaasay nolosha uga bilaabanta. Maaha markuu caalamka yimaado dibadda u soo baxo, halkaasay uga bilaabanta. Baa xeer walba marka la soo curiyo bay ka bilaabanta. Waxaanu dhashaa marka procedurekiisa saxda ah uu soo maro, ilaa iyo marka faafista. Waxaanu hana qaadaa marka hee lagu dhaqmo buu sharci noqda. Kuwaan lagu dhaqmin baa jiro, lagama guuro iyagoo sidoodii oo yaalla oo la ansixiyey oo laguma shaqayn. Waa nolosha isbedelaysa, waa tadawur, tadawuraadkaa dhacaya baa bedelaya. Xeer aan dhalanba oo bilow ah baynu arkayni iyadoo hadeer dumarkii baa dhaqaale laga guranayaa Facebookyada, ma aqaan, doorashadii baa inoo dhacayso, waa kaas, way soo dhowaatay. Waxaasa ummadda lagu akhriyay. Ilaahay laga yaabi maayo, laga baqi maayo, islaamaha cagu go'an yihiin, odayaashaa qurbaha jooga, masaakiinta ayaa laga doorashaa dhacaysa keena, ama doorashiinu gelayna ama waa dagaalamay. Waxaas war annagaa qurbaha joogna, cagahaa daal. Iminka 3 habeen ma yahay intaanaan soo gelin, shifti baana daaliyey. Ilaahay ha laga boqo, dadka beenta ha laga daayo. Meeshan xeerna ma yaal, xeerkuna waqtigiisiina sugi doonaa, doorashana waa lama huraan. Ilaahay ha laga boqo, munaafaqada ummadda ha laga daayo, xeer dhowi ma jiro. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Soo dhowow, waa ku salaamaya. Seed u aragtaa labada arrimood adoo soo koobiya, dul istaag?
Horta aad iyo aad baan ku salaamaya Aragow. Arrinta koowaad, wallahi Addis Ababada waxaa ka dhacay ninkii Xasan Sheekh waynu arkaynay xaggii brotocolka eegayey guushii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa laga eegayay maanta shirka Midowga Africa. Halka lagu kala badinayay waxay ahayd halkaa.
Waan garta.
Caqabada ugu weyn ee uu islahaa muxuu ahaa Xasan Sheekh u dacwo tagee arrinka MOU Somaliland isku hortaag, horta halkaasay ahayd, halkiina uu kusoo guuldareystay. Isagii baaba dirqi kaga soo baxay.
Isagii baa yidhi waa lay handaraaba, qoryaa layla hor istaagay. Waa garta.
Waxaanay ka bilaabantay horta markii ugu horreysay ee protocolkii lagu soo dhaweeyey, dee waxa soo dhaweeyey ninka la yidhaha Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda aan u malaynaya inuu yahay iyo mooyi guddoomiyaha baanka iminka uu noqday. Marka horta halkaa markii ugu horreysay wuu ka xanaaqay Xasan.
Waa guddoomiyaha baanka weeye hadda.
Oo muusigii oo socda, haa. Muusigii Etoobiya, heestii calanka ee socota, waa kii iska dhaqaaqay. Ilaa markii uu dabaqsanaa
Waa garta.
24 saac, 24 saacadood waxba kama degin baa la yidhi, qol buu ku xidhnaa.
Waayo, arrinta qisada cajiibka ah ee uu meesha ka dhex sheegay ilay intii uu wixii da uu soo qorto islahaa rayal caamkii meesha isugu yimid, ama European ha noqdeen ama qaaradda Africa, America ha ka socdeen ama Eshiyaanka ama hay'adaha caalamigaba, ku soo jeedi oo waxaad tidhahdaa anigu bada waan ogolahay, ila intuu meesha u tegay intaasu bay iyagana da hadhow tala ay yidhahdaan ila shirar baa la galaa goosgoos oo ku goboleed iyo kuwa intarasoo dee dowladaha ka dhexeeya, hay'aduhuna intaa way dhex socdaan, qandaraasyada qaata.
Ha.
Dee in Abiy Axmed lala fadhiisto la yidhahdo haddaaba ku ogol yahayba, dee waxa weeye bad beyskaba isagaa ku sinaya, dee Somaliland iyo waxaana faraha ka qaad si nabadgelyada gobolka. Isagu intuu u tegey intaasay ahayd. Laakiin ninkan Abiy Axmed wuu iska fahmay, wuxuu iskaga xidhay.
Waa dhab. Aad iyo aad.
Laakiin arrinta faniga ah ee meesha ka dhacday, wuxuu meesha ka sheegay in 7 minut buu hadlayay baan filaya, in qoryo lala hor dul istaagay, inuu gaarigiisii duulabaasyada soo raaci kari waayey, inuu odayga Geelle ama Jamhuuriyadda, maxaan ku leedahay, Jabuuti Uu madaxweynihiisa gaarigiisii soo raacay, inuu sidaa ku soo galay, haddana labadoodii la hor istaagay.
Aad iyo
Bal arrintaa yara dul istaagay intaana Mustafa u dhiibin.
Warni horta ninka la yidhaha Abiy Axmed waa nin mabda adag oo aad u madax adag, mana aha nin ka noqda waxa uu galo. Caalamka oo dhan baa isugu tegey markii imika uu la dagaalamayey nimankan Tigreyga oo isku dayey inay cambaareeyaan, inay joojiyaan, inay ishortaagaan. Nin ka leexda waxa uu qaato horta ma aha. Xasan Sheekhna sida aad sheegaysa wuxuu doonayay inuu idhaahdo de wixiiba anaa kuu hayay, maxaad sidii berigii heshiiskii muxuu ahaa Xasan Guuleed iyo Siyaad Barre, isagoo Siyaad Barre isla la heshii SNMta, uu ku yidhi war anaa ku haya Etoobiya, maxaad ka falaysaa? Horta saasoo kale uu doonaya, laakiin wuu ka dhaga adeygay. Waa wuxuu ogaaday inaan lala kulmayn, xitaa inaan arrinkan lagu soo hadal qaadayn, meeshan shirku ka socdo mawduuca aanu ku jirin. Marka horta marooro dilaac buu ahaa. Arrintan uu sameeyeyna waxa weeye wuxuu doonaya inuu ku cambaareeyo Etoobiya oo uu yidhaahdo si xun baa dee lay galay. Protocol xumadana de waxa weye gawaadhi baa meesha dee u diyaara dadka qaada oo security-ga iyo protocolka Etoobiya ka mas-uula. Waxaan maqlay inuu soo kaxaystay baabuur bareefada ama safaaradiisu leedahay oo loo diido, laysku hortaagay. Markii dambena waa kaa geel lagu yimi. Haba ku dhacaan waxaasoo dhami, waxay ahayd inuu iska qarsado dee iska aamuso oo nin dhanoo madaxweyne oo intaasoo madaxa hor fadhiya, muxuu ahaa, albaabaa lay diiday, de waaba waa nusqaan moogtay.
Iyo qoryaa lagu qabtay.
Iyo qoryaa laygu qabtay. Dee waxa weeye de waxa laga xishoodo wey. Xitaa hadday dhacday dee inuu dulqaad yeesho oo madaxweyne noqdo oo wax xubiyo oo ayay de ahayd, laakiin wax dee caalam dhan lala soo hor fadhiisto. Markii dambena waraaqii muddo la soo baxay xuduudda iyo inter iyo sovereigntiga Soomaaliya waa muqadas, iyo dee cidna kamay jawaabin, cidna may dhegaysan. Wixii kasoo bixi lahaana ma sugin, dee uu kasoo noqday, magaranaysa.
Waay, sidaa igu yara jir. Waay, Mustafa waa.
Haa, war aad baan idiin salaamay arago adigu inankaa meesha ku jiraba. Horta niyo waxa weeye ninkan Xasan Sheekh soomad arag, ninkan Xasan Sheekh nin siyaasiya ma aha. Ninkan noloshiisa wuxuu ka soo shaqayn jiray NGO-yada, soomad arag, ayuu mashruuciye kaga qaadan jiray sida hay-adaha loogu qoro, kolba mashruuc yaroo lasoo qaato. Siyaasadba ninkan waxba ka garan maayo. Meeshan isagu wuxuu siduu sawirtay, wuxuu sawirtay inuu meesha tago, hadhow tolona uu la kulmo Abiye, uu ka dhaadhiciyo arrimihii badda iyo waxaas. Shirarka noocaasoo kale marka la iskugu yimaadana tobigyo kale lagama hadlayo, tobigyada already waa loo sii sheegaa dadka waxa shirka la isugu imanayo, waxa laga hadlayo. Marka isagu wuxuu ka hadlayo oo dhan ya.
Ajandayaashu way Ajandayaashu way qorayin, ku soco.
Marka haddaad meesha la timaado waxaan ajandaha shirka ku jirin, cid kuu jawaabaysaa, nin iska hadlay baad noqonaysaa moofta.
Waay, maxaa chance loo siiyay marka?
Sidaa maxaa waxa weeye, hadduu topiga laga hadlayo amba ajandaha shirka la isugu yimid uu ka hadlayo, waa la dhegaysan lahaa, waa looga jawaabi lahaa. Laakiin topigaan meeshaba ool buu meesha la yimid. Wixii uu sawirinayay, wixii isagu islahaa waad samayn doontaayo, sheekadii dee uu watay ee badda iyo waxii uu magaranaysa nidaamkii uu ku soo baxay, tii way noqon weyday. Markaa nin horta ninkaas runtii Soomaali meel walba ha joogto uu ceebeeyey, ceeb buu soo jiiday Soomaali. After all waxa weeye waa nin Soomaaliyeed oo dee maxaan ku rahdaa dowlad Soomaaliya la yidhaahdo madaxweyne ka ah. Markaa ninkaasi maqaankii ummadda Soomaalida la odhan jiro o dhan horta hoos buu dhigay. Tan kale waxay noqotay, waxaan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo qolooyinkan xisbiga Wadani la yidhaahdo ee iska magaranaysa mushxarada iya. Arrinkan horta arrin magaranaysa runtii maxaan ku dhahdaa
Bisilba maaha.
Wax dee bisilba maaha moogtahay. Eeg, waxa loo mushxaradaa ama la soo dhoweeyaa waxaan markay final noqdaan, madaxweynihii baa sugaya, maxkamad baa la geyn karaa, golihii baa dib loogu soo celin karaa. Marka anu waxaan u arkaa anu horta meeshan xisbigan Wadani la yidhaahdo, meelahan Soomaaliya home health careka dadka waalan la iskugu geeyo ayaad moodaaba xisbigii Wadani inuu noqday. Waxa weeye
Waa nimankii shalay la dagaalamayay wax la yidhaha uu rabaa, haddana kaa dhaadhicinaya urur baan wadanaa.
Urur baan wadanaa. Marka dhinaca laale dhinacaad u qaado ummaddii reer Somaliland wixii wada handicapka ahaa ee siyaasadda ku saaqiday ayaa meeshan isugu tegey.
Iyo kuwii dee xisbiyada kale ka soo cadhooday. Marka waxaana ay u mushxaradayaan ilaa hadda anigu maan fahmin. Ee waxaa la soo dhoweeyaa markay waxani wax dee hirgala noqdaan, maxaan ku dhahdaa, oo la ansixiyo dee. Laakiinse waxa weye qodob weli ansixis iyo wax u dhow toona arrinkani ma taagnaa moogta.
Dee waa first stagekii baa u taagay.
Waaba First stagekii buu taagan yahay. Marka waxaad moodaa xisbigiiba iminka maalin dhaweyd kole waxaad arkayay mid waagii la mudaharaadayey, qaar intay jiingad ku hor qabteen ay dhirbaaxa la dhacayeen, oo maalintii dhawada diyaaradda laga hadlayey ka sheekeynayay diyaarad banjarasa iyo war dad waxa meesha iskugu tegey asoonansa waa wada handicap of.
Waa gartay.
Ya, aad baan idiin salaamaya, anu intaasaan idinku darsadaya.
Waay, waad mahadsantay. Waay, waad mahadsantay Mustafa, aad iyo aad buu mahadsan u shaqaynaya. Way, inta aanan ku siin WhatsAppka aanan kusoo noqon, may maqlaysaa shaashadda?
Aad iyo aad, aad baan kuu salaamaya abti.
Abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow, bal labadaa arrimood, labadaa qodob dul istaag.
Abti, marka hore waan salaamayaa inamada ku jira iyo dhegeystayaasha adigaba abti salaamaya.
Waa kaa qaaday, ku soco.
Marka labaad, mid qodob baan abti anigu ku soo, waa kii Itoobiya ka dhacay, midna waa kii maanta Hargeysa. Waxaan ku horeynayaa wixii ka dhacay maanta. Asaba horta maanta waxaa ka dhacday tacsi aad u weyn baa maanta ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan, weliba siiba koonfureed ma yaqaanaan shuruucaha caalamiga ah. Dalka Itoobiya waa dalka aad waxaa ka baxo maaha dadka wadan aynu iska garanayno. Shirkan lagu qabtay Itoobiya keedinaysa sidaa lagu qabtay wadankeediina buu ahaa, marti baa loo ahaa. Markay marti tahayna marti edeb baa la noqdaa, lama qalqayliyo oo buuq lama tago. Ta labaad, dowladda Soomaaliya lagu soo casbay ahaan xaq bay u leedahay, waayo de waa wadan de la aqoonsay oo Afrika ka mid oo IGAD ka mid oo ama wadanka ama isneclaada ama isjeclaada, haddana wax bay waa hayad weeyaan oo lagu shaqeeyayo oo wuxuu dhigaya dadka la soo casumo. Haddii laba wadan wuxuu siinayaa.
Way, waxa laga yaabaa in xagga shaashadda khadku waxuu yahay dhinaca WhatsAppkan kaa soo qaban doona.
Hayaat.
Way, WhatsAppkaan ku noqonaya haddii laha yidhahdo. Ethiopia in dal deriskeeda oo urur goboleedka kala tirsan golaha oo kii African Unionka kula jira oo ka soo qayb galay ila Ethiopia umuu iman, laakiin shirkaasuu yimid oo safar muu ahayn uu u socday, maxaa ku dhahdaay, madaxda dalka Ethiopia ama casuumad ka helay, ee waxay ahayd shirkaasna waxa weeye xubnaha qaybta ka African Unionku ay imanayeen. Inay qaabkan ula dhaqmaan cadaawadan maxaa gaarsiiyey dalka Ethiopia oo taarget uga dhigtay?
Ni horta dhaqanka isaga laftiisu qayb buu ka ahaayo, shaki baa ku dhacay in meesha lagu waxyeelaynayo. Markii uu madaarka ka soo degay baa ayaa oo khalkhalku sidii hawadii magaranaysaa diyaaradaha ayaa khalkhal baa ku furmay. Marka qayb buu isaga laftiisu ka ahaa waxan oo protocolkii buu diiday, baabuurtii loogu talagalay, securitygii buu u hoggaansami waayey. Marka nin horta isagu cadhaysan oo ama ha ka cadhaysnaado kulankan Abiy Axmed uu doonayay inuu la yeesho ama qayladhaan ama attention buu isaga laftiisu u samaynaya arrintan in balaa lasoo eego.
Way.
Marka Itoobiyana way ku ciqaabtay oo markii de sidii isaga laftiisu u dhaqmayay eegeen, de iyaga laftooda ciqaab bay uga dhigeen, waanay ka daba hadleen oo waxay yidhaahdeen dee isaga ayaa nidaamkii u hoggaansami waayey iyo protocol.
Way.
Marka horta meeqaamka meesha uu kala kulmay wuxuunbay ayuunbay tusaysaa halka uu ka taagan yahay Etoobiya iyo sida Etoobiya ugu adag tahay memorandumkii ay Somaliland la saxeexatay. Marka innaga waxaynoo ahayd muraayad aynu ka arki karayno Somaliland halkay ka taagan tahay, meeqaamka Etoobiya ka joogto iyo halkay Soomaaliya ka joogto ayayna kala tusaysa.
Way, dhinaca kale waad ogtahay oo qofka shakhsiga ah ee muwaadinka ah ee dalkiisa ka yimaada markuu safaarad galo wuxuu leeyahay protection buu leeyahay. Madaxweyne dal ka socda Oo weliba xubin ka ah shir weyne la qabanayo oo wadamadii dee samaystay African Unionka imanaya, in Etoobiya tallaabo caynkana oo ku dhac leh oo ay u badheeraan bahdilaad inay ku sameeyaan, inay hor istaagaan. Ila isagu wuxuu noo sheegay xitaa inaan looba ogolayn inuu meeshaba tago. Wuxuu ku leeyahay waxaan sii raacay madaxweynaha Jabuuti baan sii raacay, haddana qoryaana lagu qabtay. Yani in derajada ay gaarsiiyaan labada dal diblomaasi ahaan inay halkaa kala gaaraan, maxaa keenay?
Deni horta marka hore dal uu ku sheegay inuu yahay Al-Shabaab oo kale oo cadowga koowaad ee Soomaaliya uu yahay oo ay argagixiso oo kale uga dhigan yihiin buu horta marka hore tegey. Ha tago Ethiopia, mistakiiska waxay ka faa'iidaysanaysaa dhinaciisa ka imanaya iyo protocolkiisa, iyadoo aanay xaq u lahayn oo meesha dowlad kasta ay imanaysay oo African Union loo imanayay oo aan Ethiopia laba arrin unbay mas-uul ka tahay: security-ga iyo protocolka. Labadii ayuu dhaafay. Markuu dhaafay way ka faa'iidaysatay, may toosin ama umay dul qaadana, way ku ciqaabtay, waanay kaga gar joogtaa. Markuu dhaa gaadhigaygii baa lii diiday, gaadhigaaga waxaa ku joogay baa de la odhanayaa, ilan protocol baa jire.
Way
Markaa jaaniskii ka faa'iidaystay.
Way dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa hadleen, waxay yidhaahdeen waa in si deeply loo baadhaa, investigation lagu sameeya wixii nagu dhacay. Waxaa kaloo ay ku lareen in African Unionku isu yimaadaan oo laga tashado sidii Ethiopia looga qaadi lahaa ama looga rari lahaa xaruntaas Midowga Africa leeyihiin. Arrintaas suuragal ma tahay?
Dee arrintaas dowlad guun oo ilaa 60kii halkaasay fadhiyeen Midowga Africa. Marka dee wadigii barnaamijka xaggiisa hore ku sheegay Aadan Caddaa laga yeeli waayey Xasan Sheekho, yacni de waa waxyaabahan topigiba ku jirin mawduucan. Markaa meesha oo meesha de xafiis ba uga dhisan, intaasoo sannadood bay yaaleen, layskama degina dee nidaam iyo qorshe iyo heshiis iyo kontra. Dee waxay yara muujinaysaa arrinkaasi deg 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 bay muujinaysaa dee inuu magaranaysa badiisiiba uu meel uu ka hadlayay markii hore lagu ogaayay. Dee goormaad xaggan u booday baa la odhanayaa, dhan walba miyuu u booday? Waa buur madowgay caasimadda Xamar ka rareen oo kale, ma garanaysa, ee Garowe geeyey.
Waa garta.
Marka buur madow habeen buu caasimadda ku raru yidhi war Garowe oo qayladii ka dhacday qoladii.
Iyo markuu yidhi anigoo madaxweyne kalaanu leenahay, iyo madaxweyne kalaanu leenahay oo dir oo qolada madaxa duubana.
Ayaan dhowna caasimadda uu ka raro, wuxuu yidhi Garowe halagii.
Way.
Dee marka arrinkaasi niyow fadeexad baa halkaa kaga dhacday. Somalilandna waxa ay tusaysaa cidda ay wax la gashay.
Waynu u iman doonaa Somaliland fursadda uga soo baxday. Intaynaan su-aashaa ku weydiinin, haddeer diblomaasiyiinta inta badan Twitterka ama X bay wax ku qoraan. Safiiradii caalamka ama Ethiopia fadhiyi jiray ama UK ha u fadhiyeen ama European Unionka ha u fadhiyeen ama dalka Maraykanka la yidhahdo ha u fadhiyeen, dhammaan waxay soo wada qorayeen Soomaaliya diblomaasi ahaan way dhimatay. Umay dhiman keliya security ahaan umay dhiman, laakiin diplomatically bay u dhinteen.
Ayay u dhimatay aad iyo aad.
Stageka Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiiyey xagga diblomaasiyadda Soomaaliya saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa?
Niyo horta dee waxa weeye waxaa ka lumay wixii la odhan jiray qabka. Iminka ninkan la yidhaha Muuse Biixi qab buu leeyahay, waad aragto safarkiisu ma badna, muxuu ahaa sanawaadkii buu mar dhoofaya. Haddaad horta diyaarad walba saarnaato oo meel walba aad tidhaahdo de waan kasoo hadlaya, meel walbana keligaa aad tagto, de waxa weeye meeqaamkaagu hoos buu dhacaya. Marka dambe dee diyaarad ku socota Hargeysaad fuulaysaa. Marka
Markaasay calowle ka xidhanaysa.
Iminka ninkii sidii uu dee dagaal ugu jiray ee uu lahaa Etoobiya ma wada hadli karno, heshiiskan ha ka noqdaan, ha jeexjeexaan, ayuunbuu Kismaaye ka yidhi message baan gudbinayaa. Marka waxa weeye horta waxaa ku jira fudayd baa ku jira, waxaa kaloo ku jira oo inaani mabda inaanu ka hadlayne interest ka hadlayo ayaa meeshii ka muuqatay. Caalamkuna dee qof iska daa diblomaasiyiin, intii qofka caadiga ah baa garanaya nin dhan oo madaxweyne oo qaran matelaya inuu madax kale lasoo hor fadhiisto albaabkaa laiga celiyey, dal uu marti u yahay. Xataa haddii lagu celiyo akhlaaqda waxa ku furaysaa dee inaad iska aamusto, ila sooba gashee meeshii soo gashay be.
Way dagaalka Etoobiya iyo u dhexeeya Soomaaliya marxalado badan buu soo maray. Intaan haddeer Addis Ababa iyo shirkan African Union ku aanu meesha ka dhicin, waxaad ogeyd In marka hore laba warqadood qoreen oo weliba Soomaaliya ku horreysay oo UN-ka ay kaga dacwoweysay dalka Etoobiya la yidhaahdo. UN-ku waa fadhiisteen, warqad dambaa ka daba timid oo Etoobiya ah. Waxaa go'aan lagu gaadhay in arrintaasi African Unionka lagu celiyo xalka gaadha. African Unionkuna kadib markuu go'aanka gaadhay IGAD uu ka soo wareejiyo. Daraafku saas oo ah. Haddii UN-kii Xasan Sheekh Maxamuud ku soo guuldaraystay Soomaaliya, African Unionkiina jaanis ka waayey, IGADna hore u hadleen oo Abiy Axmed u gooyey, haddeerna isagu mid gaara haddana dalbaday imika. Xasan Sheekh Maxamuudna si uusan Soomaaliya uga soo qeyb gelin haddeer bahdilaad lagu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud haddeer soo noqon maayo. Soomaaliya miyaanay go'doon diblomaasiyad sidaas aanay haddeer ku gelin?
Niyo weliba halkaa waxaan filayaa marka hore lama odhan African Unionka, IGAD baa loo daayay baan filayaa arrinta oo markii hore gashay. Xitaa heerkan African Unionka lama soo gaadhsiin. Marka IGAD oo odaygii Nigeria madaxweynaha ka ahaan jiray waa tii u xil saartay. Marka waxay dhahay arrinta qoladii hore gashay ha eegto. Marka xitaa waxaan filayaa mawduucan kuma jirto African Unionka lagaga hadlaya.
Laakiin warqadda waxaa ku qornayd 17-ka bisha waxaa furmaya African Unionka. Marka waxaan u diraynaa Afrikaanka iyo hay'adaha ay leeyihiin. Marka hadday EU, African Union way ku jirta kusoo inkastoo IGAD ay highlight gareeyeen.
Haya, ajandihii baan lagu soo darin. Isagiina lagama dhegeysan, hadalkaa lama qaadano, ajandaha arrinkaasi kuma jiro totally. Isagana waa loo sheegay. Marka waa guuldarro siyaasadeed arrinkaasi. Muxuu ahaa dee ninkaasi waxa weye waa isduqeeyey, 20 goor buu kala hadlay. Marka horta innaga siyaasadda Somaliland waxaa laga dheehanayaa guuldarrada maaragtay ku timi mawduuca Xasan Sheekh. Innaguna dee halkiinii baynu taagannahay. Waxaa kaloo qaray in saraakiishii dhamaystirkiis ay joogto dee Addis xagga Somaliland.
Way, su-aasha dhinaca kale ee Somaliland, Somaliland waxaa islahaayeen dhinaca kale maadaama oo aanay dee sovereigntygeedii weli aanu dhammaystirnayn, yani arrintan haddii heer caalami gaadho ama heer gobol, culays baa Ethiopia la saari doonaa. Waxna way iska bedeli karaan, mogta waa in dowladu intaraska inta badan ilaaliya. Mar haddii UN-ka waxba ka bedeli waayeen, Soomaaliya iyo Ethiopia sii kala fogaadeen, IGAD Ethiopia iyo Soomaaliya halkii kala taagneed aadogeydu xitaa shirarkii isugu iman waayeen, EU-dii oo African Unionka halka ay dee kala taagan maanta aad ogtahay, haddeer kii IGAD dhacaya ee arrintan looga hadlaayeyba Soomaaliya meeshii lagu bahdilay Xasan Sheekh aanu soo noqonayn, arrintaasi fursad caynkii bay Somaliland uga dhigan tahay inay hawshu sidii usii socoto?
Wallahi Somaliland horta fursad qaali ay uga dhigan tahay. Somalilandna waxaa ka muuqda isku kalsoonaan badan, waayo fadhiga ugamay kicin, meelna may cararin, Africa may hoos cararin, Ethiopia kumay noqnoqon. Dad isku kalsoon, heshiis nisafgarad galay, badoodii haysta, Ethiopia ay u baahan tahay, iyaguna aqoonsi u baahan, arrimihii technicalka ahaa la wado, saraakiishii xaggan u xil saarnayd iyo kuwii xagga Ethiopiaba ay labada dhinac shaqadii socoto. Yacni niman dalkoodii gacanta ku haysta. Eeg, waxay ku kala duwan yihiin ninkan dal aanu lahayn, gacanta ku hayn, meel ku ogeyn. War qof dumar oo ayaa la yidhaahdaa goorma masaariif ugu dambeysay oo uu qabi jiray ninku ayaa la yidhahdaa intaanad masruufin. Markaasaa la yidhaha shaqaba kuma lihid. Dal 32 sano aanu shaqo ku lahayn oo aanu militarigiisa iyo ciidankiisa mushahaaro siin oo aanu xukumin oo yacni markaa qofku waxaanu lahayn buu ku doodaya. Somalilandna waxay leedahay bay heshiiska ku gashay. Kalsooni badan baa ka muuqata, deganaan baa ka muuqata, qof wixiisii gacanta ku haysta weeye iyo nin dee sheegasho idicaa. Marka waxa weeye Somaliland guul bay u tahay, weliba deganaanta iyo kalsoonida iyo qabka iyo isku kalsoonaanta ka muuqata dowladda Somaliland aad baa lagu qadarinaya, caalamkuna aad buu isha ugu hayaa. Dowlado badan oo kalena way la socdaan oo Faransiisku ka mid yahay, oo Ingiriisku ka mid yahay, oo history iyo Somaliland iyo taariikhdeedii dhammaan la wada hordhigay dowladda Soomaaliya iyo kuwa Afrikaba oo xaqiiqdu waxay tahay la taabsiiyey, waana la aqoonsanaya Somaliland, heshiiskuna wuu hirgelayaa. Xasan baana qiray oo yidhi gacantaa lagu hayaa. Marka halka jaaniska ugu weyn ee islahaa waad isku hortaagi karaysaa wuxuu ahaa jaaniska iminka shirka Addis Ababa, kiina waaba kaa isagii dirqi kaga samta baxay.
Kaa qoriga lala hor istaagay way. Dhinaca kale ee Somaliland, qolooyinkan xisbiga Wadan la yidhaahdo, waxaynu doonaynaa dadka xitaa Wadani taageera maskaxda lagaga ciyaarayo, beenta loo sheegayo, dadkooda qurbaha jooga lacagta lagaga samaysanayo, iyaga laftooda Waxaan laysku hayay inuu fahansiino. Hadda kow baa laga soo bilaabay, haddana waxaan arkay iyadoo loo akhriyayo doorashaa la qabanayaa, xeerkiibaa maaragtay bislaaday, doorashadii November dhaafi mayso, waxyaabaha looga sheekeynayo arrintaa iyada kelmad haddaad ku darsato.
Waayo ni horta doorashada waxa weeye marka hore xeerarka iyo dhammaanba wixii baarlamaanka ka soo baxa iyo golaha guurtida, waxa awoodda u dambaysa leh waxa weeye madaxweynaha Somaliland, oo ilaalinta distoorka iyo wixii distoorka ka hor imanaya iyo maaragtay wixii isku haynta ummadda ka hor imanaya ba isagaa mas'uuliyadda ka saaran tahay. Okay, iminka wuxuu ka soo gudbay xeerkii golaha guurtida, wuxuu soo gudbay golaha baarlamanka. Golaha baarlamankana waxaynu filaynaa sida guurtida inay ku ansixiyaan, laakiin halkuu tegayaaba isweydiin la wuxuu tegayaa waa madaxweynaha. Madaxweynuhu wuu eegayaa wixii ka hor imanaya distoorka dalka, wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamadda u gudbiyo oo uu yidhaahdo waxa iyo waxaasaa uu dee dacwad ka gudbiyo. Maxkamaddana markaa go'aan bay ka gaaraysaa. Iminka 20% kan oo kale dee markii golayaasha deegaanka ayaa lagu qiimeyn jiray qof waliba.
Laakiin markii hore maxkamad baa la laashay, soo maahay 20% doorasho toosa u bedeshay?
Waa tii dee tidhi si toosaa loo gelayaayo xeer foodhinka markii dee ay dacwadda ka gudbiyeen qoladii ururada bilowday. Marka taa marka laga yimaado, iminka si toosa ayay u abaaraysa. Hadday doonto waxay leedahay qodobkaasi ma waafaqsana, way laalaysaa. Marka maxkamaddu hadday awood bay u leedahay inay laasho. Marka awoodihii xeerka uu ku dhaqan gelayay laba stage bay soo mareen, laba kala hadhay. Marka madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu sidaa ku ansixiyo, xaq buu leeyahay inuu maxkamadu gudbiyo. Maxkamadda haddii muddadu raagto oo xilligii commissionka loo baahnaa inuu diyaargarowga doorashada ku dhawaaqo ay dib dib uga dhacdo.
Commissionka waynu iman doonaa. Commissionku isagu time buu isagu qabsadaayo, isaga waxa weeye madaxweynuhu u gudbiyaa, madaxweynuhuna waxa weeye commissionka kuma raacee, warqad buu kusoo lifaaqaa, golaha guurtidu u gudbiyaa. Iyadoo waa waqti, waa time kale iyo weji kale wey, waa stage kale. Laakiin xeerkan haddii uu daaho oo tusaale maxkamadda oo kale madaxweynuhu geeyo, hadda 9 bilood baa hadhay, hadduu at least 3 bilood qaato, 6 bilood, waad ogtahay dee doorasho laguma qabto wax kastoo diyaar. Marka dib u dhac baa imanaysa. Haddiiba maxkamaddu ay ile qodob xeerko dhan ma wada laali karto, qodobo ka mid ah bay tafsiir ku samayn kartaa. Uu sidaa kusoo dhammaado 3 bilood kadib, commissionka xeerkii diyaar u noqdo, iyaguna dib bay u qiimeynayaan. Laga yaabaa inay 2 bilood oo kale haystaan iyagu oo dee qiimeeyaan waqtiga ay doorashada qabanayaan. Hadday yidhaahdaan tusaalaha sanad baanu ku qabanayna, madaxweynaha loo geynaya, guurtidaa loo geynaya, iyaguna sanad kalun bay sii dul saarayaan si aanday isqabaabsi dambe u iman. Waayo sababta ay usii dheereeyaan waqtiga commissionka waa inaan gaab meesha iman, vacuumka ka carar. Marka miyaanay u muuqan qolooyinkan mucaaridka laftoodu inay kororsiimada ka shaqaynayaan?
Waniyo horta mar walba waxaad moodaa dowladdu doorashada waa u diyaar, laakiin xeerka cidda dabada hayse ee caqabada mar walba ku ahee waxa ma garanaysaa waxaan la isku waafaqsanayn soo raacinaysa waa qolyaha mucaaridka. Iyaga laftooda waxaad moodaa inay doonayaan inay yaro diyaar garoobaan oo malaa iminka aanay diyaar ahayn, laakiin labada xagga doorashada dowladda u dhow oo doonaysa inay xilligeeda ku qabato, waayo dowladdu ma rabto inay mar dambe dib sii dhacdo. Kalsooni bay ku qabtaa, way jeceshahay in doorashadu qabsoonto, laakiin caqabadahan iyo dabaradan iminka lagu xidhay waxay keenayaan dib u dhac. Dib u dhacaana haddii maxkamadda la geeyo oo uu xeerkaasi dib u dhaco oo uu sidaa ku socon waayo, waxa wixii ka yimaada natiijadiisa iyo dib u dhaca waxa dusha ku qaadanaya ciddii xeerka maaragtay dee dabarada ku xidhay, dabarada aan macquulka ahayn. Waayo nin 100,000 oo cod helay baa la odhanayaa 20, 50,000 oo cod nin helay baa kaa badanaya, dee suuragal maaha. Marka waxa weeye wixii halkaa ka yimaada waxa qaadaya mas'uuliyadda golayaasha iyo axsaabta mucaaridka. Madaxweynuhuna kuma qasbana inuu sidaa ku saxeexo, dalkana isagaa loo dhaariyey, ninna laaluush ku siin maayo sidaas soo dheh, waayo awooddiisiibaa hadhay, tii maxkamadda hadhay, wixii dadka maaragtay dan u ah isku wadayana isagaa mas'uuliyad ka saarantoo dee u dhaartay. Marka nin waliba waxa weeye ama ha farxa ama iska daayo, waxa weeye way hadhay, weli runtii way hadhay iyo awooddii dastuuriga iyo madaxweynaha iyo maxkamadda sare.
Way Sidee u muuqan lahayd haddii markii hore golaha guurtidu sidii ay ku sii daayeen ay golaha wakiiladuna ku sii dayn lahaayeen? Waktigan soo may ahayn in laga wada hadlo waktigii commissionka go'aankiisa la sugi lahaa? Iyagaa dabar ku noqday.
Wax walba Waana cadaysayba dowladdu, diyaar bay u ahayd oo kii wasiirka arrimaha guduhu sheegay.
Soo saas ma Waa markuu musharaxnimadiisa caddaynayuu lahaa Siraaye iyo Muuseba way dhammaadeen waqtigoodii. Wuxuu lahaa madaxweynihii saddexaad baa ayaa haddeer tartamaya, isagoo isa sheegaya.
Warka kawdhi.
Way.
Marka dowladdu waa u diyaar, laakiin waxaa meesha taalla haddii 160-ka mudaraba ay saxeexaan, cidda mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay xeerkaasi inuu waafaqsan yahay dastuurka iyo shuruucda dalka u taalle eegeysa ee loo dhaariyey ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay ee waajib ku tahay hadduu u arko inuu sharciga khilaafsan yahay iyo dastuurka inuu maxkamadda geeyo waa madaxweynaha. Ninna ma odhan karo imika maxaad maxkamadda u geynaysa. Sida loo keenay guurtida, sida loo keenay baarlamanka ayaa loo geynayaa madaxtooyada. Isaguna wuxuu xaq u leeyahay inuu sii daayo. Kaasaa hadhay. Xeerkani waxa weeye cidda quree uu dabarka ku yahay waxa weeye waa dadka maaragtay gobollada galbeedka sida Awdal oo kale iyo Hargeysa. Marka waxa weeye wixii dadka isku wadaya ayuunbaa madaxweynahana waajib ka saaran yahay.
Aad iyo
Haddii doorashada la kordhiyo xeerku soo dhici maayo.
Waa horeba waa kii xirsiiri sanka cana laga keenaya ciddii diiday.
Waa caynka, qiyaamuu dhici maayo.
Qiyaamo dhici maayo. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsantay.
Ay way Cabdillaahi, long time and soo dhowow.
Asalaamu calaykum Cabdi, abti uran.
Abti, long time kuma arag. Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamaya.
Long time weeyaan, khayr soo maha?
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Kolley baasha siyaasadda waad ku dhex jirtaa intaa. Waxaan doonayaa dhowr su'aalood oo deg dega inaan ku weydiiyo, mid walba sida ay u dul istaagto. Maxaa ka dhacay meesha la yidhahda Addis Ababa?
Wallahi dee Addis Ababa dee waxa weeyaan ninkii Xasan waa kii dee kolley Etoobiya soo qaaday mogta. Waa kii markaa Etoobiya
Ilaahu nagu caadi buu waa shuban leed.
Ninkaasi isagoo magaranaysaa Etoobiya intuu dagaal ku qaaday oo in badan la dagaalamayo oo ilaa Egypt qabtay oo magaranaysaa cadowgooda dhan intuu tagay
Sidaa WhatsAppka igu yiri, sidaa igu yiri WhatsAppka. Ka soco Cabdullaahi.
Ninkan Etoobiya intuu Etoobiya weynaga ogeyn intuu la dagaalamay oo Egypt tegay oo Eritrea tegay oo meel walba tegay buu markii dambena waa kii yidhi Etoobiya waan ka qayb gelayaa oo Africa Union ka qayb gelayaa oo waan tegayaa mogta.
Hay, ku soco Cabdullaahi. African Unionkan ka dacweynaya.
De markaa meeshuu tegayna waa lagu ceebeeyo, de waa kan yidhi de askar baa soo weerartay hodhaalkii oo meeshii baa loo diido. Markaa isagoo meeshii qiiqiira ku jiray baa Ismaaciil baa u gurmaday moogta.
Ninkaa odayga ahaa geli.
Markaa Ismaaciil baa caawiyo markaa meeshii geeyey.
Aniga Ismaaciil baa haddana qori baan aroor dul istaagay soo kayiri.
Isagii Ismaaciil meesha lagama ogola, ma garanaysaa. Markaa nimankaasina si fiican baa loo galay, si fiican baa loo galay. Somalilandna guul bay u tahay inaan sidaa loo galo, ma garanaysaa. Markaa Etoobiya waxaa caddaysay in, ma garanaysaa, heshiiskii Somaliland ay ku adkaysanayso oo markaa Xasanna meeshii uu ka cararo, marka dee Xamar buu dib ugu noqdo.
Warqaddii maxaad ka fahantay? Nin UK degan baa tahay, luqadda waad fahmaysaa, ta diblomaasiyadeed. Meeshaa laga rarabay yidhahdeen African Unionka ma soconaysaa mise carab ka keenta?
Abti dee 20kii sannadood ugu dambeeyeyba Egypt baa lahayd ha laga raro African Unionka mogtay. Marka koley Soomaaliya waxba laga dhegeysan maayo malanaya anigu. Waa iska un dee nin xanaaqsan un buu ahaa, laakiin dee African Unionka dee Etoobiya lagama rarayo, dee Etoobiya u taliso. Marka waxaa muuqataba dee isaga Ismaaciil mooyaane cid kale inaanu haysanba.
Way halkaa igu yara jooji. Isla qodobkaa laftiina ayaa doonaya labadiinu inaad yara dul istaagto. Waynu imanaynaa tii xeerka ee qoloyin iska mushxarada baynu arkaynin, baashi gadaal gadaal baa loo socdaa. May maqlaysaa Maxamed? Halkaa Cabdillaahi dhigay, maxaa ka dhacay meesha Addis Ababa?
Cabdillaahi meel fiican buu dhigay. Horta marka Cabdillaahi iyo dhegeystayaasha iyo adiga baa islaamaya mar labaad. Horta meel fiican buu dhigay. Anigu waxaan ku darayaa uun hal qodob. Hashuna horta ninkii Muuse Biixi meesha Xamar wuu qaawi, nimankii koonfur Muuse horta qaawi meesha xamar kuma ahaynba.
Way.
Xagga diblomaasiyadeed nimanku meesha waxay ku hayeen Italiano anima dee been ku nool bay ahaayeen. Haddaba Ethiopia waa dal ka duwan wadamada Africa, horta way ka duwan tahay. Waa wadan horta weligiiba aan la guuleysan, waa wadan ilaa 400 oo xafiis oo ama safaaradood oo diblomaasiyadeed baa ku yaala. Xaruntii koowaad ee Maraykan, Ingiriis, waxaan Israa'iil, waxaan iswataa meesha West Bank horta meesha fadhiya. Waxa Ethiopia wadatana cid ka horman kartaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waynu ogeyn wixii ku dhacay in Ethiopia dagaal uu ku qaaday, waynu ogeyn. Isagana waa la soo dowladda Soomaaliyana horta haddii shir ka dhacayo, mid igada, mid Africa hadduu ka dhacayo, ama si kasta Soomaaliya hasu hayaan muqdishe, horta Xamar way mana saaray Al-Sababa. Xasana wuxuu ilaawaydaa ninkan Abiy Axmed inuu ammaankiisa gacanta ku hayo Xamar. Xamarta la ku faanayo Abiy baa gacanta ku haya, security ahaan nabadgelyahaasa gacanta ku hayaba. Marka koowaad, marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi inuu soo diro, adigu asaar qabo, hadduu wasiir soo diri lahaa ama nima wasiir, isagaa meesha iskeenay.
Marka sawir wuxuu bixin lahaa baad leedahay diblomaasiyad, yani inuu ka cadhaysan yahay wixii uu sameeyey Abiy Axmed, hoos buu dhigi lahaa diblomaasi ahaan shirka.
Waa fikirka anigu qabo, hadduu saas samayn lahaa waxaan imay dhaceen. Isagii baa soo cararay, weliba martiya, marti buu ahaa, ammaankiisa Xamar Abiy baa ka mas-uula, marti buu u yahay. Haddana mawduuca laga hadlayo wuu ka duwan, waa mawduuc la garanayo wuxuu yahay oo lasii qorsheeyey. Wuu dhex cararay dee, wuu dhex cararay dee, meeshuu dhex cararay dee. Meeshana nidaam iyo protocol bay meesha adarda leedahay. Iska carar maaha meeshu, maaha meel guriga aabihii, meesha hooyadii, meesha adarda maaha dee. Protocol bay leedahay.
Way, Maxamed.
Marka taana wuxuu kasii xanaaqay shirka markii uu soo galayna waxaa la qaatay break baa la qaatay, soo maaha?
Ha, 7 minute buu hadlayay, cidimay joogin.
Taa waxaa ka daraba markii uu gudihii galay ee waxaana ku dhaceen oo break la qaatay buu dabcay inuu shir la qabto la kulmo madaxda Africa. Wuxuu arkay nimankiisu, niman Somaliland ka socda, diblomaasiyiin Somaliland ka socda ee meesha ku sugan ba.
Wasiirka arrimaha dibaddaa joogay, way.
Waa sii dilaacayba.
Way.
Wuu cararayo qoladii maamulaysa Britoon ku jiro, wuxuu ku yidhi marka meesha ka saara. Waxaa lagu yidhi markay waxay ku yimaadeen hab maamuusay ku yimaadeen, waa la soo casumay, waxba kama qaban karayo. Waa intaa.
Way. Cabdullaahi.
Waa kuma laabtaa.
Odaygu Ethiopia uma socon, shir Africa meesha ku leedahay buu yimi. Caasimada Ethiopia kama haysan. Sharciga uu ku aasaasay African Unionka, shirku markuu dhacay waa shirkii 34aad baan filay kana dir dhacay 37aad. De waddan waliba mas-uuliyad baa ka saaran, dhaqaalay ku baxshaan. Marka shirkaasi dhacayo, arrimaha waxa weeye Africa lagaga hadlaa, nabadgelyada wadamada, securitygooda, dhaqaalaha, isdhexgalka. Waddan waliba dee waqtigiisunbu yimaada, waa la soo dhaweeyey dowladda dee baska utuun baa soo dhaweysay. Odaygu muxuu u socday Ethiopia qoonsatay?
Odaygu dee wuxuu u socday Abiy Axmed iga qabtaay un bay ahayd, Abiy Axmed iga qabtaay un buu ku lahaa Afrikaanka dee, magaranaysa, wax kale meesha uma imanin. Kolley dee baryahan ayaamahan ugu aamusnaayo, waa kii dee markuu meel walba tegey waxba kasoo faa'iidi waayey. Marka waxay ahayd uun last chance kii ugu dambeysay bay ahayd oo heshiiska ka hortaagayay bay ahayd. Wuxuu doonayay inuu Africa Unionka ka dhex hadlo oo uu yidhaaho dee ka dhex caabdo oo yidhaaho dee Ethiopia dhulkaygii bay iga qaadaysaa, sidaa imika u hadloo kale. Marka wuxuu doonayay inuu salaadii hore yimaado. Marka waa la dilaygareeyey ilaa 11kii barkii markuu meesha iman kari waayey. Isaga Ismaaciil waxaas ku tala jireen inay meesha uun ka hadlaan oo Xasan ka hadlo oo uu yidhaaho dee magaranaysaa Ethiopia dhul magaranaysaa region Somaliland Soomaaliya ka mid ah ayaa nalaga qaadaya iyo waxaan kaas uu ku hadlo saa u hadlay iminka. Laakiin dee meeshii oo magaranaysaa dee waa laga dilaygareeyey, waqtigii oo dhan baa laga soo dilay. Markii magaranaysaa ay wadanadii Afrika oo dhan hadleen, ay meeshii laga kala yaacay unbuu yimi isagoo xiiqsan, magaranaysaa. Markaana isagoo cadhaysan unbuu dee markaa uu yidhi uun maanta oo dhan baa askar baa cunaha haysay, magaranaysaa, oo waa kii markii dambe dee magaranaysaa iska cawday dee. Marka ninkaas wuxuu yimi meesha inuu yidhaaho
Marka odaygu qayladhaa waa waray buu ayuu u socday, Afrika iga qabtay.
Wax kaloo meesha ugu imanin dee waxay ahayd chance-kii ugu dambeeyey bay ahayd oo heshiiska is hortaagayay, waayo caalamkii oo dhan baa magaranaysaa ninkan dee waxba uu u qaban waayey dee, waayo dhid caalamku wuxuu doonayaa magaranaysaa in magaranaysaa Dee Etoobiya ay bad hesho, Somalilandna la aqoonsado oo halka badda Red Seaga magaranaysaa amnigeeda la ilaaliyo. Marka wax la isku wada raacsan weeyaan, waxa weye one way traffic weeyaan. Marka Xasan isma hortaagi karo, laakiin isagu dee wuxuu isleeyahay, magaranaysaa, dee waad hortaagi kartaa, laakiin maanta wuu cararay, waa kaa Muqdisho ku noqday, mar dambana iskuma eegayo, heshiiskuna saasunbuu ku dhammaanaya. Marka Somaliland guul baa, magaranaysaa, adigu waxa weye guul bay inoo tahay innaga, magaranaysaa, guul bay inoo tahay ina Xasan iyo Ismaaciilba ay dhurbaxadaasi maanta ay Addis Ababa kaga dhacdo. Somaliland guul bay u tahay.
Way, waa kugu soo noqonay. Waxaan doonaya inaan dul istaagno qolooyinkan reer Somaliland ee xusbiga Wadani la yidhaahdo, waayo intana damiirka qabta ayaa ummadda ay dee beenta u sheegeen mas-uulka ka ah halka wax maraya inaynu u akhrino oo inaan war sidaa iyo sidaa weeye. Waxaynu arkaynaa dad badan oo dhaqaal laga warinayo, laleeyahay doorashadii haddeer waa tan, aqalka weynaa waa hortaagannahay. Waa kugu soo noqonaya. Maxamedow, sida Cabdilaahi qabo, miyaad la qabtaan odaygu qayradhamaan waraya Afrika iga qabtaay iyo dhulkayga baa la qaadanaya inuu meesha ka dhex baroorto, marka iyo qoladuna iska fahmeen oo saa u dhilaygareeyeen?
Aad iyo aad iyo aad oo sida Cabdilaahi marka hore codina ka waa la Cabdilaahi waa la qabaa. Marka labaadna Abiy Axmed ilaa maalintii uu heshiiska inala galay wuxuu ku jiray olole, ku jiray olole ayuu ku jiray ninkan Abiy Axmed. Shirarkana isagaa samaystay oo ugu talagalay inuu shirkani dhaco. Meeluu Abiy Axmed kasii shaqaystay oo muddo bila ka shaqaysanayay oo waday waday buu Xasanna kasoo duldhacay. Dee meel albaab xidhan, meel xidhan buu Xasan soo galay, isaga ina Geelle meel xidhan bay soo galeen. Ina Geelle qudhiisa istubura odaga Xasan wuu wanjalay, wuxuuna qaban karay buu muujiyay. Ina Geelle wuu ogaa arrintan inay Xasan u soconay wuu ogaa oo ay meel ogaanay wuu ogaa. Haddana wuu hor cararay dee ina Gelle haddana hor cararay oo ina Gelle qudhiisu arrintan waxba dan baa ku jirtay oo dee dhaawac bay ku tahay. Ina Gelle qudhiisu dhaawac bay ku tahay. Haddana dagaalkan isu muujin karayo. Taasa waa mid. Talabaadna waxaa taa kasii daran xaggii diblomaasiyaddana way u dhamaatay Xasan, taas way u dhamaatay Etoobiya. Marka Abiy Axmed iminka toos buu u bareeray, caadi buu u bareeray, ciddii ka hor timaadana inuu jiirayo. Soomaaliyana dee isagaa gacanta ku haystaba, dee isagaa maamula xagga nabadgelyada, dee isagaa maamulo oo looga dambeeya, isagaa looga dambeeya. Haddii isxariifiyaan uu ka soo baxaya. Midda kale, haddaan xasuusataan bilowgii heshiiska waxaa hadlay taliyihii militariga ee Etoobiya hadlay. Dee wuu hadalka wuu cadiyey, ciddii ka hor timaada buu yiri gacmo wax kaga qabanayna buu yiri, heshiiska kaga hor timaada military ahaan iyo si waxba kaga qabanayna buu yiri.
Way, si aynu mawdica way taa Cabdullaahi sheegay way ku soo.
Sida Cabdilaahi sheegay, last game bay ahayd buu ahayd oo fursadii u dambeysade uu islaa ka eg jaanad ka eg buu islahaa oo way mari weyday. Iminka fursad dambe u furani ma jirto, iminka way ka xidhantay. Markaa iminka way ka xidhan inay liigaa ka soo hadlaan mooyaane hadda waxba qaban karayaan.
Way, in 30 seconds, waxaan doonayaa si aynu topica qaybtiisa labaad ugu gudubno, adiga iyo Cabdullaahi 30 second kusoo, waxaan doonayaa si toosa u gashaan. Hadda iyadu waa ti Ethiopia warqad qortay ay IGAD isugu yeedhayso, maadaama international community weliba qoladii dee maxaan ku dhahdaa waxa weeye United Nationkii ay yidhaahdeen arrinta waa in lagu celiyaa Afrikaanka loo daaya. Shirka hore IGAD ee Soomaaliya ay codsatay iyadoo Jabuuti soo maraysa, Abiy Axmed Uganda kagama qayb gelin. Haddana waxaa loo badinayaa inay isla Addis Ababa ka dhacayo shirkaas. Ma u muuqanaysaa in dowladda Ethiopia si uga hor istaagto Abiy ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud inay sidaa usii bahdilayeen si aanu Addis Ababa dib ugu soo noqon shirkaa uga soo qayb gelin? Sawirkaasi ma la qaadan karaa? Waa ku salaamaya Maxamuud. Intaan Cabdilaahi u gudbin, Maxamed ku soco si Cabdilaahi inuu nagu dul istaago.
Xasan Sheekh Maxamuud Ethiopia way uga dhamaatay iyo wixii loo jeeda dowladda Soomaaliyeedba abti way uga dhamaatay maanta ugu dambeysay. Ethiopia dowladda Soomaaliya xitaa uma casuumteene shirkan baa sharcigan ayaa dhigay taasa lagu soo casuumeeyey. Xitaa marka laguma taligelinba shirkan IGAD baa dee khasbaya, waa IGAD bay kamid yihiin oo sharciyadii baa khasbaya.
Oo kii African Unionka ah.
Ha, hadday macasi socon yihiin.
Inay yimaadaan waa khasab, waa inay yimaadaan, way soo casuumayaan dee, waa IGAD bay dee ka mid yihiin. Marka dowladda Ethiopia
Marka ma u muuqanaysaa si shirka IGAD aanu uga soo qeyb gelin in bahdilaadan lagu sameeyey? Soo aad sabab uga xanaaq.
Ororey way ka dhamaatayba ama sidaan qabo. Dowladdii soo Xasan keliya maaha, macalka Xasan bedeli doono xitaa haddii ilaahay ka dhigo. Dowladdii Soomaaliya, wixii dowladdii Soomaaliyeed, koonfur Soomaaliyeed la odhan jiray, Ethiopia way uga dhamaatay. Taasaan ugu qabaa.
Way, pointkaagu waa cadi. Way, Cabdillaahi, ma la qabtaa arrinta mise waxbaad ku daray?
Horta waxaan ku daraya waxa weeyaan horta Xasan Sheikh abti waxa weeyaan cidda ma garanaysaa dabada ka wada ee shirkan ma garanaysaa iminka Ethiopia uu yimi ku tiri kaalay dadka koonfureed maaha, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele weeyaan ninka dabada ka wada Xasan Sheikh ee ma garanaysaa heshiiskani uu dhibaatada weyn ku sii yahay waa ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele weeyaan ee ku yidhi anna waan imanaya adna kaalay. Marka anu waxaan qabaa Ismaaciil inuu dabada ka wado Xasanoo meeshuu yidhaaha ku dhacdo uu ku dhacayo isaguna, oo hadduu isagu uu Ismaaciil yimaado shirkaa ma garanaysaa IGAD uu yimaado, Xasanna wuu imanaya. Soo waxaad garata maa?
Laakiin su-aashii haddaad fahantay, Etoobiya inay culays intan leeg saarto, ma laga yaabaa inay uga dan lahayd inay Soomaaliya ka cadhaysiiso bahdilaadan si aanu shirkaa IGAD uga soo qeyb gelin, maadaama lagaga hadlayo arrintii isfahanka?
Dee meel shirka dee of course calaadi way ka bajinaysay, dee way ka bajinaysa oo ciidan bay u geysay hodheelka u gelisay de way ka bajinaysa. Waxay kaga bajinaysay shirkan iminka inuu subaxdii aanu tegin iyo inuunu dib usoo noqonba. Way ku talagaleen ha, way ku talagaleen ha. Laakiin Xasan waxaa dabada ka wada Ismaaciil baa dabada ka wada, waa ka hodheelka ku tegay ka soo qaaday. Marka ninka dabada ka wada ee maskaxda u ah waa Ismaaciil weeyaan Xasan, ma garanaysaa? Marka Ismaaciil Cumar Geele meeshuu tagaba kolley isaga Ismaaciil dee meesha hadduu Ismaaciil yimaadana isaguna wuu imanayaa anigu ayaan qaba anigu. Haddii kale labadoodu ma imanayaan, laakiin labadoodu waa lagu bahdilay meesha ayaa muuqata. Xasanna meesha waa lagaga bajinayay inaanu shirkan saaka tegin iyo inaanu dib usoo noqonba waa lagu talagalay. Marka dee kolley dee Xasan iyo Soomaaliya nafta hayso dabaddana kama joogi karaan iyadoo heshiiskii la wada saxeexanayo oo meel walba uu isku soo tuuraya ayaa anigu qabaa. Marka waynu eegi doonaa, laakiin waxaan qabaa anigu inuu Xasan meel kastaba isku tuurayo heshiiska isleeyahay waad isku hortaagi kartaa, waayo desperate buu yahay, ma garanaysaa? Waxaan
Way, Maxamuud Caraale, labadiinu sidaa ugu yara jiray si aynu topicii kale u galno intaynaan qodobkaa ka bixin. Waxaan u dhiibayaa Maxamuud Caraale, may maqashay?
Si fiican.
Way, abtow, nin wax badan la socda baad, madaxweyne ka tirsan urur caalami oo African Union ku leeyihiin, khaasatanna East Africaanka kasii tirsan oo IGAD ah, in Addis Ababa saa lagu bahdilo, hotel lagu xidho, ciidan lagu dul istaago, maxay Ethiopia uga dan lahayd?
Horta abta waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada iyo daawadashadaada. Horta Ethiopia abti horta uma diidi karto shirka.
Waa kaa qaaday.
Shirku wuu iman karaa qofku, laakiin marka madaxweyne yimaado mas-uuliyad baa ka saaran dowladda uu u yimiday. Ninkani wuu ogaa meesha inaan ajendana kuma jirin arrintan Soomaaliya Etoobiya lasoo hadal qaadaynin. Meesha nimankan waa mafia. Wuxuu u tegey only inuu yidhaahdo hadhowto waa la diido beena. Abti wuxuu diiday ninkani protocolkii. Madaxweyne markuu dalkaaga yimaado ciidama ilaaliya. Imika Muuse Bixi beri dhawata ma yimid, ma cid baa ictiraafsaneed Maraykan?
Way.
FBI baa joogto ilaalinaysa.
Way.
Secret Service baa annaga naga baarayay. Aniga markaan u galayo Secret Service baa tagnaa annagu xitaa eeg. Marka waxay qofku waxaa jira protocol madaxweyne jiro. Ninkan awalba wuu ogaa abta arrinkan wuu dhammaaday, way ogyihiin reer koonfureed.
Laakiin waxaan arkaynay wadamo Afrikaana oo sida Jazair oo kale, waxaynu arkaynay Gabon oo kale, waxaynu arkaynay Senegal oo kale. Madaxdoodii shirka markay gelayeen kursiga dambe waxaa fadhiyay ilaaladoodii gaarka ahayd, weliba I think so taliyaashooda. Maxaa isaga lagu diiday isagoo kuwaasiba la socday?
Ma eeg, de waa lagu ogol yahay, one person or two person waa lagu ogol yahay, laakiin protocolka la soconaysaa adoo kuwaa wata ayaad ogolanaysaa kuwii dalkaad cid kusoo degtayna. Laakiin isagu wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan ma ilaalinayo. Midda kale, midda baan idiin sheegayaa, Soomaalida ku dhegaysanaysa reer koonfureedka waxaad ku tidhaahdaan War meeshuba Etoobiya meel ka dhow waaban helnayba niyow. Ingiriiska kaba dhow waanu helnay. Wax weyn baa Ingiriiska ka soo socdaabta.
Waay, Ingiriiska iyo Sweden iyo waynu la soconnaa, xildhibaano iyo waxaasoo dhan waynu la soconnaa, waynu ka hadli doonaa. Lakin waxaan doonaya inaad yeela dul istaag sida Cabdillaahi iyo Maxamed dul istaageen. Yacni ile adduunka oo dhan baa yimid, maaha Afrikaan oo keliya. Yurub baa laga yimid, qaaradda America joogtaa laga yimid, ama hay'ada caalamiga ha noqdeen ama wufuud laga casumay ha noqdeen, Asia laga yimid, Middle Eastiga laga yimid, kuwa xubinka iyo kuwa aan xubinba ka ahayn. In madaxweyne dal ka socda oo dal yimid in bahdilaad nooca kana lagu sameeyo.
Abti, horta waxaan ku weydiiyey, stateka Soomaaliya marayso waa unfailed state. Adduunkii 30 sannadood ayaa masaasad wax lagu siinayay. Nimankan adduunkii wuu ka qancay tan dhigdhigtiga imika aad sheegayso, sharafta downgraderka lagu sameeyey ee la bahdilay. 1000 bahdilood baa adduunka kaga dhici doonaa. Adduunka furuhu ka qaadaya faraha. Inta qura hadda ee adduunku doonayo waa Al-Shabaab, taasay ka baqaya inay fida mooyaane. Meesha faraha adduunka ka qaadaya faraha wild bay ahaaneen, wax 1000 meelood bay kaga dhici doontaa imika laga bilaabo.
Waay, waxaanu doonaynaa in markaa inaynu usoo gudubno. Waxaa jira xeer ummadda reer Somaliland wereeriyey oo maanta golaha guurtidu ay ansixiyeen, inkastuu de haddeer bilow yahay oo golihii wakiilada marayo, haddana madaxweynihii tegayo oo first stagekiibu maraya. Waxaan arkayay qolooyin iska dabaaldegay oo yiri haddaaba doorasho loo sii socdaa, hadda institutionkii qabanayay doorasho iyo timelinekiisi iyo waqtigiisi wuxuu u baahan yahay maba hayno. Xeerkii on bislaan. Maxaa dabaaldega keenay qolooyinkii reer Wadani inay iska sii dabaaldegaan oo yidhahaan doorashaa la gelaya sidii doorashada golaha guurtida ama wakiiladu qabanaya? Waxaan adaan kugu soo noqonayaa. May maqlaysaa, Maxamed? Way bal arrintaa dul istaag.
Horta kaa cusub lagu soo baray waan salaamayaa. Anigu waxaan aaminsanahay horta xisbigii Wadani wuu ku daayey, ururkii buurta fulayey ama Yuusuf Xabsi noqon way ku daayey. Waxaa bedelay ururka Kaah baa bedelay, Kaah baa lasugu biirshay. Marka xeerkan 20% waxaa loo difaacaya waa ururka Kaah sidii ugu soo baxo. Rajo lagama qabo inuu xisbigii Wadani soo noqonayo. In adeerkay Xirsi iyo ninka Cero iyo gruubkii la baxay waxaa noocaasa la garanay, horta way ka quusteen taa. Marka iminka waxay awood isugu geynayaan oo igu dagaalamayaan ilaa ururka Kaah, ilaa gruubkii Fahad Yaasiin. Anuu xataa Fahad Yaasiin ba waxaan ba iskale yaanigu qabaa oo imikana Xasana kusoo biiray. Ururka Kaah baa imika la xoojinaya oo 20% waa sababta imika loogu ololeynayo, laakiin
Marka waxaad leedahay Wadani baa laga quustayo, waxaa la isuu guurayaa Kaah si 20%-ka lagu ilaaliyo.
Iimaan Ilaahay xisbigii Wadani Ilaahay ha naga siiyo. Abti wadano caawa halkaa meel igu sugo aniga xisbiga Wadani samri iyo Ilaahay naga siiyo. Kaahna imika loo wareegaya, Kaah bayna haysan doona baryahan, kaah bayna haysan. Kaahna waxaa isku soo biyo shubtay oo inadeerkee Xaashi uu siistaysnaa in Fahad Yaasiin maamulo oo xagga dambe u fadhiyo oo ictisaam ah. Fahad Yaasiin baa waxaa la samaysanaya. Marka urur 20% waa difaacaya. Midkaan ugu daraysaa in dadkeen doorasho door maaha ee waa buuq iyo qas in lagu jiro, oo sababtoo ah in si aan mar labaad Somaliland aan dar u qaadin ama cid wax sooga celin. Waxay isugu sheekeeyeen Laascaanoodna hawadii ka saarno, Awdal baa hadhay, Awdal khadka ka saarno, inaan biixinaan lugaha keliyaha sii hayno. Markaa doorasho marka ururku xeerka waa lagu dabagabanayaa oo kaana laga dhiganaya. Marka waan dhameeyey.
Way, intaanan Cabdillaahi u dhiibin, Maxamuud Caraar, adoo soo koobaya, maxaa keenay dabaaldega dhinac gaara iyadoo xeerkiiba bilow yahay? Cabdillaahina uu dul istaagi doono.
Yaabti horta xeerkii dee doorashada lagu geli lahaaba laguma heshiina, maxaa laga dabaaldegaa horta?
Dee qolooyinkii soniga ka ahaa dabaaldegayaan arkayay, Waddaniyoo dabaaldegaya, aday aragtidaada.
Muxuu yidhi maxay Maya, horta dalku inuu doorasho galo Oo doorashada lagaga dhabeen November, anigu aad baan u taageersanahay. Ciddii doonaysaa soo baxdo, ilaah baa og. Laakiin doorashadii horta lagu heshiis yahayna doorashadaan ahayn dalka ka dhici mayso. Xeerkan aad imika adigu sheegaysa leedahay tii laysku hayeyna, anigu horaan kugu sheegay mowqifkayga, waxaan taageersanahay in shanta gobolba laga soo baxo. Ninka doonaya inuu magaalo qura ka soo baxo ama gobol qura ka soo baxo, dee gobolka gofornar u noqo ama magaalada dee.
Marka aduu 20% kaa taageersantay?
Anigu waxaan taageersanahay 20%ka shanta gobolba.
Laakiin aduu xeer 14-kii hore ee aanay maxkamaddu ka soo saarin go'aanka ile xeer 14, 20%ku wuxuu ahaa, wuxuu dhigayey in golayaasha deegaanka asxaabta qaranku kaga soo baxdo, laakiin maxkamadda dastuurigii waxay go'aamisay in doorashada toos laga dhigo oo aan golayaasha deegaanka asxaabta ku iman. Go'aankii maxkamadda lama bedeli karo.
Ciqaabti kala saaridii hore waxaa keenay daruufo. Anigu waxaan taageersanahay xeer 14kii hore. Xitaa anigu xitaa anigu ma xasuusataa odayaashii Habar Jeclo bahalkay sameynayeen garan maxaad wixii.
Kii qaraarkii maxkamadda Me isasaarku ma eg isasaarka qolooyinka wadani baa waxay ku sameeyeen terminology qaldan bay ku sameeyeen. Isasaarku dowladdu waxay isasaari kartaa golaha wakiilada, golaha guurtida, ta madaxtooyada, ta golaha deegaanka. Shalay waxaanu isa saarnay tii golaha wakiilada iyo tii golaha deegaanka. Isasaarku waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha aynu markaa hayno iyo say suuragal. Wax isasaar la yidhaahdo meel inaga mamnuucay ma jiro. Isasaar meesha ka saar. Waxaanu ka hadlaynaa xeer 14. Xeer 14 wuxuu dhigayay asxaabteena qaranku inay ku soo baxaan 20% gobollada. 20%-ka lagu sheegay waxa weeye waa inta xildhibaanada laga helo, asxaabta uga xildhibaanada badan leh, ama 20 ha noqdeen ama 30 ha noqdeen, saddexda ugu xildhibaanada badan 20% markay helaan ayay sidaa ku noqdeen asxaab qaran. Laakiin maxkamaddii baa laashay, waxay yidhahdeen sidii madaxweynaha haldheeri toosa waa in la galaa. Qaraarkii maxkamaddu halkan buu inoo yaalla. Xeerkan hadda guurta soo ansixinay waxay yidhaahdeen 20%. Qaraarka maxkamaddaa ka weyn oo madaxweynaha faylkiisa u yaallaa madaxtooyada. Haddii xeerkani madaxtooyadii tago, wuxuu ku soo lifaaqayaa un go'aankii maxkamadda, dib ugu soo celinaya. Haddii kale maxkamaddu hadda dib ugu celinaya, maxkamaddina maxay odhanaya? Qaraarkii hore waa lagu dhaqmay. Marka 20% meeshuu ka baxaya ila wax la isku daaraya meesha mataan wixii waa sharciyad soo maha.
Cabdi, ma eeg, dhegeyso, dalku constitution buu leeyahay iyo dhibaatadayna haysataa Somaliland constitutionka ayayna ku dhaqmin. Maalinba meel baa laga yar qalloociya, duruufaa keenaa, ama dhaqaale ha noqoto ama colaad ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Adduunyada dadka waxa kala haga waa constitutionka. Niyo dhibaatadayna haysta waxay constitutionkeena in la furo oo dib loo habeeyo oo noqdo majraca mar walba qofka xidha. Iminka muranka maxaa keenay? Constitutionka baan dadka kala hagay. No, dadku ama constitutionka haddaan ku qoran wixii xeer baa la dhigtaa. Xeerkiiba maalinba mid loo qalloocinaya. Shalay baa la yidhi ha laga saaro oo baarlamaanka la soo hormariyo iyo dowlaha hoose. Okay, dhaqaalaha loo saamixi waayey. Hadduu dhaqaaluhu saamixi waayo in lagu noqdo oo xeerkii la baabi'iyo, de ha lagu noqdo xeer dambe cusub hala sameeyo. Xeer 40 wuu baaba'ay markay daruufahaasi keeneen, waan xeerka la ansixiyaa.
Marka 20 percent bal danta kugu jirta
Ogow, laakiin maxkamaddu waxay laashay markaasunbay waxay laashay in laga in la- in in xeerkii lama bedelin mogta, sidiisa wax ka saarto in dheeri hadda lagu galo tii baarlamaanka taasi.
May, tii baarlamaanka maha, in waxay kala qaaday
Tii tii degaanka sheega degaanka.
Deegaanku asxaabtaa ka dhalan jirtay. Doorasho deegaan haddii la qabto xusbi ay noo soo bixi jiray. Waxay kala qaaday in asxaabta qaranka loo soo doorto oo ay ku yimaadaan doorasho toosa. Doorasho toosina waa haldheeri wey. Way noo yaallaa qaraarkii maxkamaddu, halkaasuu yaallaa, faylka madaxweynaha ku jira. Waa go'aan oo maxkamadeed.
Abti dhegeyso, abti dhegeyso, horta dhegeyso.
Xeer kastoo la sameeyo qaraarka maxkamaddaa ka weyn.
Iyo ujeedada waxa la rabaa waa xisbi qofku la soo baxay, urur sugmaa xisbi la soo baxaya, xisban qofka Somaliland buu la soo baxayaa.
Way laakiin urur Way aragtidaada
Anigu waxaan aaminsanahay shanta gobolba weli representative ku yeeshaa, office ku yeeshaa, 20% cod ka bixiya, ka helaa, representative ka helaa. Laakiin aniga haddii qabiilkayga iyo tuuladayda gobolkayga aan deganahay qura ayay noqonaysaa u baahdo oona cid kale u baahan. Marka xisbiga laftiisii wuxuu noqonayaa xisbi reer leeyahay, nin leeyaho, qabiil leeyaho, gobol leeyahay, ma geli karo.
Way, sidaa igu yari jir.
Anoo baraka imika Ka soo baxa Hargeysa ma geli karayo.
Waan fahmi karay.
Taasi maaha dimuqraadiyad.
Way, sidaa igu yari jir.
Qof bal cid baa loo danaynaya.
Way, sidaa igu yari Way, sidaa igu yari jir. Way, Cabdullaahi, may maqlaysaa?
Waan ku maqlay horta.
Waad la socotay markii maxkamadda ay tegeen ee uradaba aan la furin, ee urada in la furo lagu dacwoonayay, maxkamaddaa la tegey, waxaa la isku hayay uradu way furan yihiin ma furna. Xeer 14 baa la isku hayay. Xeer 14 wuxuu dhigayay 10kii sano mar in la furo. Wixii ka dhacay weliga ogeyn. Maxkamaddaas oo kala saartay maadaama golihii deegaanka la qabtay. Waxaa la yidhi oo maxkamaddu qaraar ku soo saartay in doorashada asxaabta qaranku ay ku imanayaan doorasho toosa. Waa qaraar maxkamadeed oo halkan yaala. Madaxweynuhu waxba kama bedeli karo, golayaasha wakiilada ama guurtida baarlamaanka waxba kama bedeli kara. Xeerkii qaraarkii halkan buu inoo yaala. Xeer baa lala meereysanayay. Isa saar, isa saarkan wayniga horeba isu saarayno, shalay baynu isu saarnay oo inkastoo guddida Habar Jecla shaabad looga dhigo. Habar Jecla guddidoodii baa waxay yidhaahdeen isa saar. Waa been baa laga sheegaya. Isa saarka shalay baynu isu saarnay. Laakiin waxaa la isku hayaa waa doorasho toosa. Nimanka mucaaridka UCID, Wadani, ururadu markaa mabay jirinba. Aad bay ugu sacabtumeen, waad ogeyd oo kuwii soo dhaweeyey maxkamadda qaraarkii toos loo boo. Iminka Wadani maxay ku diiday in doorasho tooska ay galaan?
Horta abti waxa weeyaan, ma garanaysaa, horta waxaan horta labada nin iga horreeyay aad baan u salaamaya, laakiin waxay taabteen un waxay taageersan yihiin bay iyagu sheegeen. Waxa weeyaan horta waxa la isku hayaa waxa weeyaan waxa is haya sagaal urur, xusbiga UCID iyo Kulmiye oo doonaya haldheeri, iyo waxa is haya xusbiga UCID iyo Kaah oo doonaya 20% ayaa meesha isku haya weeyaan. Saasaa la isu haya horta marka horeysa. Marka waxa weeyaan majority iyo minority baa is haya. Marka waxa weeyaan xusbiga Wadani wuxuu xusbiga Kaah isagoo u danaynaya oo 20% Kaah baa doonayo ayuu tuurta ku sitaa ina Xaafiyo. Sidaa aawadeed baa xeerkan baarlamaanka ugu ciyaaraya marka horeysa. Ina Xaashina wuxuu ka baqanayaa maadaama Maroodi Jeex uu xusbi 300,000 ama 200,000 ka soo bixi karo ama Awdalba, isagu degaamada kama soo qaada, kama soo bixi karo. Dee ma garanaysaa, iminka Ceerigaabuu kasoo jeedaa iyo gobolkaas Sool buu kasoo jeedaayo, dee ma heli karo 200,000 oo cod ma heli karo isagu, ma garanaysaa. Marka taasuu ka cararaya ina Xaashi. Marka ina Xaashi baa dabada ka wada.
Horta kaa dhex galayna, kaa dhex
Ina Xaashi baa waryaa ukaadi ukaadi markaa kamaan dhexgelin anigu be. Iska sug baan kuuri.
Haye waay.
Anaa idiin qaybinay.
Iska sug baan kuuri.
Anaa idiin qaybinay.
Cidda dabada ka wada xeerka ee uu Wadani dabada ka wadaa waa ina Xaashi weeyaan. Heshiis bay ku yihiin in xeerka 20% in Xaashi loo meel mariyo, iyaguna laysu saar ee doorashada isa saaran ayay taasay doonayaa Wadani, oo isagu xeerkanba Wadani dooni maayo, ina Xaashi buu wadaa. Ninka la yahaa Faysal Calaabana halkay ku kala beydheen waa xeerka haldheerida weeyaan, oo isagu madaxtooyada u galay haldheeridu doonaya ninka la yahaa Faysal doonaya, oo de wuxuu ogyahay inuu dee Maroodi Jeex uu cod badan ka heli karo oo saa ku soo baxi karo. Marka 20%-ka ninka doonaya waa nin cod yar heli kara oo meelo yar cod yar ka heli karaa unbaa u cararaya 20%-ka. Soo xad garatay maaha? Laakiin nin haddii aan u noqono 20% kaba, xusbiga Kulmiye iyo Wadan iyo UCID markay soo baxeen, xusbiga keliya ee 20% gobol kasta ka helay waa Kulmiye. Berigii horena xusbiga Udub baa ka helay oo number one galay. Marka weligeedba 20% gobol kasta Udub iyo Kulmiye unbaa ka soo helay. Wadani xusbiga la yidhaaho iyo UCUDba haldheeri bay kusoo baxeen iyagu. Marka waxa weeyaan waxa la isku hayaa waxa weeyaan waa sidaas weeyaan. Waxa weeye sagaal urur, UCID iyo Kulmiye oo haldheeri doonaya, iyo Wadani iyo Kaah oo doonaya, magarasa, 20%. Marka maxay ku dambeynaysaa? Waxay ku dambeynaysaa, abti, anu waxaan qabaa waxay ku dambeynaysaa uun iyo saasaa la isu hayaa marka horeysa. Waxay ku dambeynaysaa
Waxay ku dambaynayso way noo imanaynaa conclusionka. Way representatives buu ka hadlay, maxaan ku dhahay Mr., maxaan ku dhahay Maxamuud uu ka hadlay. Waxaan doonayaa inaynu inagoo soo koobkoobayna aan hal su'aal keliya idin weydiiyo. Ninka odaygana waan soo dhaweynaya soo galay. Mar haddii haldheeridii reer Awdal aanay ka baqaynin oo urur leeyihiin, mar haddii gobolka Maroodijeex aanu ka baqayn, mar haddii Saaxil aanay dood ka keenaynin, mar haddii gobolka la yidhahdo Togdheer inta badan aysan muran gelinayn, maxaa yaa muran gelinaya? Dadka wax doortaa ee urada furtay waa gobollada.
War anaa kuu sheegaya abti, anaa kuu sheeg, anaa arrinka waan hadalka waan waday.
Ciddan diidan Haldheerida ka cararaysaa waa ayo?
Cidda Cidda ka
Maxay uga cararayaan? Maxay Kaah iyo Wadani uga cararayaan haldheerida?
Anaa Kuu sheegaya Aragweerow, Aragweerow, anaa kuu sheegaya abti, xusbiga Wadani wuu codka wuu heli karaa 20% iyo haldheerida isagu wuu geli karaa.
Cabdillah
Cidda ka cararaysa 20% haldheerida waa ina Xaashi weeyaan. Ee Wadanina ma garanaysaa heshiis ku wada jiraan ee baarlamaankana iyo laba ay isku raaceen, waa ninkaas weeyaan, waa ina Xaashi weeyaan cidda ka cararaysa haldheerida ee loo danaynaya. Runta marka la sheego, waxaan uga cararayaa dee ma garanaysaa codkiisa ugu faraha badan wuxuu ka helaa meesha la yidhaaho Sanaag. Sanaagna dee waad garanaysaa xusbiga Kulmiye Wadani waxay ka heleen ilaa 40,000 baa codeeyey gebigeeda Ceerigaabo gobolka Sanaag. Ilaa ma garanaysaa dee wuxuu ka soo jeedaana ma garanaysaa meesha la yidhaaho Oog iyo Caynaba, dee ilaa 40,000 baa codeeya. Markaa dee waad iska garanaysaa abti, ma helayo cod saa u fara badan. Markaa 20% kaasay ugu jirtaa isaga, marka isagaa ka cararaya ma garanaysaa runta haddii la sheego.
Way Wadanina intaan Maxamed ku wareejin.
Wadanina heshiis, Wadani heshiis bay ku wada jiraan Xaashi inuu isaguna ay hadhow u doortaan madaxweynaha, isaguna ay la doortaan ururka la soo saaraan ayay ku heshiis ku yihiin oo sidaa aawadeed bay baarlamaanka ku midaysan yihiin. Marka ninka adigu cidda loo danaynayaa oo Faysalla uu ka cararay waa ina Xaashi weeyaan.
Way, it's clear. Way Maxamedow, sida Cabdilaahi usoo koobay oo kale, mar haddii gobolladii kale oo dhan ay taageersiin haldheeridii, yaa wataa 20%? Maxay isagu cararayaan?
Okay, horta intaan taa ka jawaab, mid baan odhanayaa.
Waa ku siinay Maxamuud
Opinion baan sheegay. Opinion baan odhanayaa niyo. Wuxuba hadday tahay Wuxuba hadday tahay dad ishaya, shakhsiyaad ishaya.
Way, waa ku siinay Maxamuud. Way. Ma shakhsiyaad ka hadli mayno.
Shakhsiyaad baa laga hadlaya imika ishaya.
Maxamuudow, waa Maya, ee ashkhaas ka hadli mayno. Ee waxaan doonaya yaa diidan inay wixii fahanna wey. Anuu Marood Sheex baan ka soo jeedaa, waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal baan ka soo jeedaa. Anuu shakhsiyan deegaankayga waa Awdal, waa Maroodi Jeex, waa Saaxil, waa Burco. Kama soo horjeedaan haldheerida.
Abti, wixii hadday gaadho hebel, wax hadday gaadho arag weerar Maxamed arag weerar bay u daranaysaa, waa shakhsi, waa personal.
Kama soo may eg may eg may wixii eg May waxaa tidhi, may waxaa tidhi yani dadkii waa inay helaan
Anigu anigu personal abti kama garnaqi karo, mana joogo.
May eg may may horta waxaan doonaya
Anigu waxaan kaaga hadlaya anigu waxaan opinionkayga ka dhiibanayaa, war sideebaa Somaliland dimuqraadiyadeena u dana?
Dimuqraadiyaddii, who is majority, who is minority? Majority-ga wax hogaamiya dimuqraadiyadda waa
Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan what is the meaning of democracy? Democracy macnaheesu waxa weeyaan majority leads minority.
Waa majority.
Majority-ga hogaamiya minority-ga.
Ha, majority-ga hogaamiya.
Majority-ga la raacaa. Waliba haddii la leeyahay Somaliland baa public opinion laga qaadaya, vote laga qaadaya, oo mahaldheeri baa laga dhigaa, se waxa laga dhigaa gobol hadda hala sameeyo.
Majority-ga la raaca waa absolute. May, haldheeri baynu ka dhigaa.
Laakiin haddaad leedahay gobol haldheeri haddii laga dhigo, iyo waxaa dhici kartaa galbeed ninka jooga inaan ninka bari jooga u baahan.
Maxaad uga jeedaa?
Dee madaxweyne noqon karaa ninka doonaya, ninka gobolkiisu cajabiyey. Iminka wuxuu ku leeyahay Sanaag wax ka codeeya 40,000 ayaa ka codeeya 40,000 kaas. Anigu 40,000 hadduu ii jarayo madaxweyne, dee inta kale dalka uma baahnin. Qofki eeg dalka in laysku wadaa la doonayaa habta dalkii dimuqraadiyadii.
Ma eeg ma eeg ma Dadka eeg, may eeg, cadaaladdu waxay ku jirtaa
Xuquuqda inanka, xuquuqda inanka reer bari ayaa lagu xadgudbayaa.
cadaalad May, laguma xadgudbaya. Waxaan doonayaa, eeg, waan ku siinayaa, waxaan doonayaa arrintu iisan naga noqonin hebel hebel u jawaab. Waxaan doonayaa dadkiina in waxa fahmaan la isku hayo. Eeg, waxaan ama regional ka dhig ama asxaab ka dhig ama wax weeye sidaa doontaba u dhig, waxaa la isku haya waa codeeyayaashii. Waxaa tidhi matalayaal waa in la helo. Matalayaasha sida loo kala cod badan yahay waa inay dadka ku matelaan. Iminka xildhibaanku, eeg, xildhibaanku may 82 kaba helaan gobolka saa eeg, ma ikaadi, ma eeg, 82 kaba may 50% helaan, barigaba helaan, sharci dee u samayn maayaan gobollada bariga. Waxay samaynayaan constitutionka Somaliland amendmentka markay samaynayaan wax qaranka u daran. Muhiimadda maaha ma bari baa fadhi ma galbeed baa fadhi yaa u badan maaha.
No. No, xildhibaanku wuxuu matalaa no.
Laakiin si dimuqraadiyadeenu Ma eeg, si dimuqraadiyadeenu u korto waxaa muhiima dadkeennu inay helaan oo adigii anigu aynu ku tartami karno si xor ah. Laakiin haddaad igu tidhaahdo ani degmadeyda 3000 baa ku nool, degmada 10,000 baa ku noole, haddaynu wada tartanoo dhacdo degmadeedii miyaad matalaysaa? Dee seenun matalayn, ila xildhibaan qaran baa noqonaya. Laakiin markaynu tartannay haddaad hadhay, dee deegaankaaga iyo dadkaagaa ku reebay. Laakiin taa macnaheedu maaha markaan kursiga tago inaanan deegaanadii wada hadlay.
Saas eg sawirka ayaynaan qaadan. Dad majuura baynu nahay, wax bartay baynu nahay, qurbaha jooga.
Majuur maaha, waa Dimuqraadiyadda asaasa qofku wuxuu matala wala dhahay. Dimuqraadiyaddu maxay tahay? Iminka Maraykan maaragtay, population ahaan waxaa ugu badan California. Wariye, waxay heshaa baarlamaanka, waxay ka heshaa, I think inay hesho 70.
Waa statista kuwaas.
Tirada mooye.
Inagu inagu state
Eeg, marka laga hadlayo senate-ka, ma taqaanaa gobolka ugu yar ay ku nool yihiin 1 million iyo California waa isku xaquuq, labay helaan.
Muu fahmin, muu fahmin. Qof kale u gudub, ninka kale u gudub, muu fahmin isagu.
Dhegeyso abti, haddii la leeyahay ninka ka soo baxa galbeed baa matela ka Ceergaabo ka soo baxa, dee taas adduunka kama dhacdo. Waa dimuqraadiyad cusubo Soomaaliya hadda la bilaabayo. Dalka haddii population, eeg, dhegeyso, xaq buu u leeyahay inanka galbeed jooga inuu yidhaahdo war tirada gobolkan Maroodi Jeex baa igu yar, hadda loo kordhiyo, 50 ha laga dhigo. Xaq buu leeyahay. In la tara koobo dalkoo la yidhahdo 10kii kun ee qofba qof ha matelo, xaq baa loo leeyahay. Laakiin coddeeri baa lagu soo baxayaa oo dalkaba galbeedba ka soo baxayaa. Dee borderkii Oog joogun baad Hargeysa geysi.
Bariya galbeed meesha maaha, wuxuu waa Somaliland, waa wadan wey, waa qaran wey, waa qaran. Bariya galbeed ma jire.
Dee siduu Mateli kara inanka galbeed coddeeri ka soo baxaan oo Ceergaabo ka yimid?
waa qaran.
Way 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 Dooda hore inuu sii wadaa.
Siduu mateli kara? Taas dal maaha dee, Dal lama dhisayo.
Way way yara sug. Way Caraara, yara sug. Waa ku siinaya, waa kugu soo noqonaya. Nin odayo kalena wayna sugaayey oo ku jira isaguna ninkaan la yidhahdo
Aad baan kuu salaamayaa Adeerow. Asalaamu calaykum.
Way sidaa ugu yara jir, way saa Cusmaan ugu yara jir. Waan ku siinaya Cabdillahi baan ku wexsiin doonaa. Maxamed, waxaan ku weydiiyey matalaadda uu Caraara tusaalahaan ka sheekeynayna oo ka shidaal qaadanayna. Haddeer waxaa jira dulmi baa jira. Tusaale ahaan xeer 14 kootadan laga hadlaya 20% may ahayn asxaabta qaranka, xataa waxay saamaysay golayaasheenii deegaanka, waxay saamaysay golaheenii wakiilada. Hadeeg waxaa la yidhi gobolka Maroodijeex 25 kursi oo keliya, 50% baa ku nool Maroodijeex shacabka reer Somaliland oo dhan. 25 keliya baa la yidhi, waa inaa isku cidhiidhidaan. Xildhibaanka tusaale ahaan ugu codka badanna gobolka Maroodijeex waa nin Habara, 11,000 buu kusoo baxay, waa 11,000 wuxuu u dhigmaa.
Doodo 25-ka 50 iga dhiganay.
Ma iyara kayd aan dhamayd abto yaris waa ku siinaya tan. Eeg, waa 21,000, waa 11,000 wey. Hadeeg waa ninka Kaare la yidhaahdo, waa taqaana ma filaya. 11,000 buu ku fadhiya. Wuxuu waxa codkaa uu ku fadhiyo waxaa kula fadhiya toddoba xildhibaan oo kale oo ka soo baxay Sool, oo ka soo baxay Sanaag, oo ka soo baxay haddii la yidhahdo gobolka la yidhaahdo Togdheer, oo ka soo baxay gobolka Saaxil, oo ka soo baxay gobolka la yidhaahdo Awdal. Xaq miyaa taas?
Maya, xaq ma aha.
Kusoo.
Horta xeerkan 20% berigii xeerkan doorashooyinka aynu qaadanay baa xeerkan si khaldan loo ansixiyey oo lagu socodsiiyey. Berigaana waddanku sisan muu ahayne waddanka la kadkaday. Waana xeerka xata al'aan xuquuqdii gobolka Awdal, gobolka Togdheer, gobolka Moodi, lixdan gobol ee Somaliland ba xuquuqdoodii uu siinaya oo cid gaara ayuu siinaya. Markaa runtaa ka hadlayaaye in adeerkay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi markay midna wasiirka madaxtooyada ahaa, midna wasiirka duulista hawada ahaa, ayay xeerka 14 ku rabteen oo siday doonaan ka yeeleen oo siday doonaan ku marsadeen. Waana sababtay xisbiga Wadani kusoo saareen, xisbi ka soo baxay be. Haddaba maanta maxaa dhacay? Muuse Biixi Cabdi, anigu Cabdillah baan ugu daraya, anigu saan jecelay maahe, anigu sidaan anigu fikirkaygaan hadlaya inaad Cabdillah anigu saameynaa.
Cabdillaahi ma aha, waa Maxamuud, Maxamuud weye, Maxamuud.
Maxamuud baan ka hadlaya inaad adeerkaas anigu dee shaksi haddaan kuu sameyn adeere, anigu fikirka xortaada inaan hadlayaa dadka maskaxdooda la leeyahay. Taas waa qodob. Anigu sidaan qabo oo Muuse Biixina anigu aan shaksiyan aan ugu taageeraya waxa weeyaan inuu eegan 20% baabi'iyo. Sidee bay ku dhacday inan yaroo ku soo baxay 5,000 iyo nin ku soo baxay 600 oo 600 ku soo baxay inay baarlamaankiisa wada fadhiistaan? Sidee bay ku dhacday? Markaa adeerkayna Xaashina wuxuu aadka ugu dagaalamayaa waa si uu kula soo baxo 14 nin oo musaafo kala qaban jeclaa gobolka Saaxilka kala soo baxay, halkale ku soo baxeen.
Ugu yar 500, 400 ku fadhiya baarlamaan ku fadhiya, dib bay isugu noqonaynaa. Marka waa sababta ugu dagaalamayo.
Meel yaroo dhow baa ka eg. Tusaale ahaan, Habar Jeclo gobolka Togdheer bay ugu badan tahay. Iyarakaadi, Habar Jeclo gobolka way Habar Jeclo gobolka Togdheer bay ugu badan tahay. Iyaga qaar baa ku hadhay 2000, qaar baa ku hadhay 3000, qaarna 800 bay kaga yimaadeen isla Habar Jecladii kale dhinaca kale. Markaa kii Habar Jeclo wuu iskaroobaya ee Burco laftiisa joogay haddaynu hoos u yara daadejino ku soco.
Xeerkan 20% waxaa loogu dagaalamaya wax kale maaha, waa sidaasay qofkay doonaan u keensadaan, qofka iyagu rabaan waa say u keensa ay ugu dhex dagaalamaan. Taa waxaa ka sii daran xeerka laba Muuse Bixi xeerka uu dayn lahaaye, dee huwaya Daarood bay soo kaxaysteen. Ciidanka qaranka uu jabay, waa isla garanaynaa, cidda ka dambaysa waa isla innaga. Marka inankaa xaalan sheegayaaye, ina Xaashi u doodaye, Xirsi u doodaye, baasha qabiyaasha u dooday, inaade anaa Habar Jeclo kula adeer, kula adeer, kula adeer jecel tahay adeer. Innaga ayaa xeerkan waa xaaraan, ma dhacayo kaasina. Muuse Biixina wuu diiday, wuu diiday. Baarlamaan baa la tegaya, waa sagaalka urura soo baxay yaa ka fiicanna deeda ku dhacday. Kulmiye Habar Jeclo waa Kulmiye, waa Wadani, waa Habar Jeclo, kaana waa Habar Jeclo, waa dadka minagaa leh isugu darna leh xagna xiriyaa dadka haynaayo, cidna uma ogolin, kuwan bay Daarood bay soo raacayna. Adeer, bahasha runta isu sheegaynaaye, xeerkani wuxuu tegayaa maxkamadda, ta Muusaanay ku dambaynaysaa. Ninkii marbaa lagu soo gabanin, dadka lagu soo gabanina dimuqraadiyadda taageersanahayo, majority and majority adeer iskuulahan dhiganay, niman iskuulanka adeer isku dhigna adeer, ummadda adeer hawaalina adeer adiga ahaanaysaan, laakiin xeerkaa 20% waa la baabi'inaya.
Way
Kan baa la raacaya. Ninkii la boodayo adeerka naga bood. Habar Jeclanaa jeegaan baa iyo ku lejaxnay xeerkan bay noo sabab ahaa in dalka maamulno. Marka inaadeen ninka ina Xaashi u doodayo iyo ninka Xirsi u doodayo, Xirsina waa ninkii ciidanka qaranka jebiyey, ina Xaashina waa ninka maamulka hawada diiday.
Way nimanka sidoo u deenaynaa, niman shaqaynayay bay ahaayeen, qaladaadna waa la galaa. Waxaynu dul istaagaynaa un.
Ka dhex halkaa ma soo galaa?
Iyo inaan isku jawaabina, Cabdillaahi bayna sugay, iyana suga ee si doodu inoogu qurux badnaato. Cabdillaahi, may maqlaysaa?
Ku maqlaya abti, ku maqlaya abti, ku maqlaya, ku maqlaya.
Cusmaan baa in badan ina sugaya, adoo inoo soo koobaya. Yaa diidan in si toosa loo tartamo oo si furan ah? Yay ugu badinaysaa, yaase baqaya? Adoo soo koobaya.
Horta abti, waxa weeyaan horta abti dadka ma garanaysaa, wax walba waxaa la eegaa dadka isdawaan geliyay baa la eegaa, doorashadii hore sida codadka loo kala helay baa ayaa wax loo eegaa moogtay. Xusbiga Kulmiya horta doorashadu hadday haldheeri tahay iyo hadday 20